Khiyaamo jacayl oo lagugu sameeyey darteed, ma u basaasi lahayd ama ma u jaajuusi lahayd waddankaaga? Ma ku soo hagi lahayd diyaarado dagaal oo ma ka qayb qaadan lahayd laynta kumanaan qof oo dadkii aad ka soo jeeday? Ma kugu kaliifi lahayd inaad noqoto basaas ama jaajuus dadkaaga halliga? Jacaylku wuu noocyo badan yahay. Kanise waa khiyaamo jacayl oo ku dhacday Amiina Almufti, taasoo ay go'aansatay inay waddankeedii ay ka soo jeeday ee qofka khiyaamayna uu ka soo jeeday ay damirto ama ay dhulka la sinto. Sheekadani waa Amiina Almufti, basaasadii ugu caansanayd Mossad. Nala socda. Haddii aad ku jirtay dadka channelkayagan la socda, waad mahadsan tahay. Haddii kalena na soo raac hadda oo daawo qisadani. Qisadan waxaa turjumay Kamaal Axmed Cali, isaga ayaana ogolaasho rasmiya ka haysta. Waad mahadsantihi. Amiina Almufti Aani Mooshe waxay ku dhalatay mid ka mid ah xaafadaha dadka ladani degaan ee magaalada Camaan, caasimadda dalka Urdun, sanadkii 1939-kii. Waxa uuna waalidkeed ugu wanqalay magaca Amiina. Amiina Daa'uud Maxamed Almufti qoyskeedu waa Muslim, isirkeeduna wuxuu ka soo jeedaa qoomiyadda Sharkiska. Awowayaasheed ayaa sanado badan ka hor u haajiray dhulka Urdun, oo inta ay la qabsadeen nolosha iyo deegaanka kuna dhex milmeen bulshada dad dalka ay meel sare ka gaareen siyaasadda iyo dhaqaalahaba. Aabaheed waxa uu ahaa maalqabeen ka ganacsada dahabka. Adeerkeed waxa uu ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada boqortooyada Urdun. Hooyadeedna waxa ay ahayd marwe waxbaratay oo afar af si fiican ugu hadasha, xidhiidho aadu adagna la leh marwooyinka bulshada dabaqadaha sare ee waddankani Urdun. Waxa ay ahayd guri dambaysta qoyska oo ka koobnaa lix carruura oo ay ku jirto laba hablood oo ka waaweyni xaasiley ayay ahaayeen, saddexda kalena wiilal ayay ahaayeen. Waxa ay ku garaadsatay koolkoolin ay labadeeda waalid la hareero taagan yihiin iyo kalgacal ku abuuray qab iyo inay isu aragto ruux dhigeeda ka sarraysa. Codsigeedu waxa uu ahaa amar. Qasriga qoyskoodana waxa ay ka hayd muraayadda la daawado oo qosolkeeda iyo codkeeda labadeeda waalid ku raaxaystaan. Waxbarashadii dugsiga sare ee Amiina waxa ay ula kowsatay gabadhnimo buuxda, barwaaqo ku kor dhabankeedu labeen leeyahay oo quruxda Rabbi u dhaliyey uu ugu daray garaad iyo fariidnimo ruuxa eray ay isdhaafsadaan qirayo. Laakiin dabeecadaan iyada oo kale laga filayn ayaa u dheerayd. Inkasta oo aanay gurigooda dhanna u dhaafin, haddana waxa ay la kacaantay nacayb xaddaaf ah iyo kasantaag badan oo ay u hayso dhaqanka qoyskeeda ee dhowrsoon. Waxa ay si joogto ah u yasi jirtay dhaqanka Carabta oo ay u arkaysay inuu xidhxidhan yahay. Riyada keliya ay leedahay iyo hadalhaynta ugu badani waxa ay ahayd jacayl iyo dhaqan furfuran. Amiina waxay xaasaawo isku barteen wiil asalkiisu Falastiini yahay oo reer Urdun ah. Jacayl aan xuduud lahayn ayay wiilka u qaaday, laakiin waa ay ku hungowday markii xilli qalbigeeda god weyn uu ku yeeshay uu si kadisa uga gaabsaday. Waayihii adkaayee nafteeda ka soo gaadhay caashaqaas gudhay waxa uu ku sii xumeeyey duruufaha ay ku jirtay ee ka dhashay iska gediga abuurka, kala guurka koritaanka carruurnimada iyo gashaantinimada, iyo sidoo kale marxadaha kala guurka ah ee u dhaxaysay dhaqankii dhowrsanaa ee lagu soo koriyey iyo nolosha furfuran ee ay ku riyoonaysay. Wiilkani kama uu teginuun Amiina ee waxa uu uga daldoorsaday inan da'deeda ah, balse deganaansho iyo quruxba dheer. Maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo warmoog ah, ama aynu odhan karno waxa ay noqotay waraaqdii nolosheeda iyo mustaqbalkeedaba beddeshay. Waa Basaam oo u sheegaya inuu kaga baxay haasaawihii iyo jacaylkii. Weliba kama uu teginuune aflagaado iyo erayo weerar ah ayaa uu ugu soo qoray warqadda. Waxa uu ku yidhi: "Waxaa tahay danaysato kibir badan, si fudud isaga cadhoota oo dabeecad bahala leh." Waa suurtagal inay ahayd qofkaasuu sheegay Basaam, laakiin naxariis darro ayaa ay ahayd inuu isagu isugu daro ka tegis iyo hadallo qallafsan. Waxa uu farta ku fiiqay meelaha ay barbaarinteedu ka qaldan tahay iyo sida qaldan ee nolosha ay u fahantay. Amiina, maadaama ay wiilkan Basaam jacayl aad u xoog badan u qabtay, gaabsiga kaga yimi iyo hadallada uu u quudhayba.
Waxa ay ku rideen dhakafaar iyo u qaadan waa gilgilay qalbigeedii yaraa. Waxaa markiiba ku abuurmay dareen faraya inay aargoosato. Walbahaarkii caashiqee ku abuurmay iyo murugadii ay ka qaaday jacaylka uu ku wacad furay awgeed, waxa ay gashay xaalad nafteeda iyo nolosheedaba ay loolan kula jirto. Khasaarihii ugu horreeyey ee ka dhashayna waxa uu galaaftay waxbarashadeedii oo wixii ugu fiicnaa ee nolosheeda iyo qoyskeeduba kula dadaaleen ahayd. Imtixaankii dhammaysashada dugsiga sare ayaa ay ku soo baxday dhibco aan gaadhsiinaynin waxbarashadii jaamacadeed ee ay doonaysay. Maadaama oo laga warqabay jaamacadda ay rabtay, ardayda dugsiga iyo dadka ka agdhow oo dhami way la socdeen doonisteedii waxbarasho. Amiina waxaa ku adkaaday inay kusii dhex noolaato bulshada og in jaamacadda ay dhigataa ay tahay mid aanay iyadu dooran ee dhibcaheeda hooseeya darteed ay ku heshay. Wejigabaxaas ay kala kulantay natiijadii imtixaanka iyo imtixaankii jacayl ee ugu horreeyey kaas awgiis, waxa ay Amiina ku tashatay inay waxbarashada jaamacadda u doonato waddamada Yurub. Xilliyadaas dadka sida qoyska Amiino oo kale aadka u ladan ee ku nool waddanka Urdun waxaa caado u ahayd inay ubadkooda waxbarasho ugu diraan waddamada Yurub. Sanadkii 1957-dii ayaa ay Amiina ku biirtay jaamacadda Vienna, waxayna degtay guri tirsigiisu yahay 56. Laakiin markii ay dhowr toddobaad degganayd gurigan ayaa ay u guurtay dhismaha hoyga ardayda ee jaamacadda ay dhiganaysay, qayb loogu talagalay ardayda shisheeyaha ah. Durbadiiba noloshii cusbayd ee Amiina waxa ay gelisay farxad iyo reyrreyn hor leh, jawi digla leh oo ay nafta ugu sheekaysay inay ugu yaraan kasoo durugtay dhaqankii tolkeed ee ay u arkaysay inuu xidhxidhan yahay. Hase ahaatee nolosha ay ku faraxsan tahay waxa ay dhalan rogantay shakhsiyadeedii, habdhaqankeedii lagu soo ababiyey intaba. Waxaa qolka la deganaa ardayad aad u furfuran oo sii dhammaynaysay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda. Waxa uu magaceedu ahaa Julie Patrick oo u dhalatay dalka Koonfur Afrika. Waxay waayo aragnimo dheer u lahayd nolosha reer Yurub, goobaha laydhsiga iyo dalxiiska loo tago ee magaalada Vienna, iyo xurriyadda aan dhammaadka lahayn ee ay dareemi karto inan ka timid dunida barigu. Julie waxa ay Amiina bartay sigaar nuugista. Waxa ay uga digtay inay wiilasha xidhiidh iyo saaxiibtinimoba la yeelato, maadaama ay iman karto khatar ah inay uur qaado, taasina ay mustaqbalkeeda waxbarasho mugdi gelinayso. Laakiin taa beddelkeeda waxa ay siisay talo ahayd inay baahideeda jinsiga ah ku damin karto dhaqan aan hore niyadda Amiino ugu jirin oo ah xidhiidhka dadka isku jinsiga ah. Julie Patrick waxa ay Amiine ku qancisay in macaamilkaasi uu yahay ka ugu habboon ee ay nafteeda ku qaboojin karto, iyada oo khatar dambe iyo cawaaqib ka dhalata midna aan ka baqayn. Taas oo ay ku qanacday lana bilowday dhaqan xumadaasi. Muddo markii ay wadayna waxay qabatintay balwaddaasi xun. Waxa ay gaadhay heer aanay kama maqnaan karin xidhiidhada jinsiga ah ee dhiddiga la midka ah ee ay wax ka doonayso. Khajilaadii dhaqankii Carbeed ee ay kala timid iyo anshixii Islaamka ee lagu soo barbaariyeyba intaba Amiina waa ay xoortay. Waxayna u arkaysay dabar nolosheeda raaxada ah u diidan. Sanadkii koowaad ee waxbarashada markii Amiina ay dhammaysay, waxaa la gaaray dhammaadkii xidhiidhkii foosha xumaa ee Julie Patrick ay wadaagayeen. Maadaama ay waxbarashadeedii dhammaysatay, waxa ay ku noqonaysaa magaaladii ay ka timi ee Johannesburg, caasimadda waddanka Koonfur Afrika. Muddo gaaban gudaheeda, Amiina waxa ay u xaraaradootay balwaddii sida maandooriyaha nolosha ugu qurxin jirtay. Waxa ay nafta u sheegtay inaanay noolaan karin gabadh kale la'aanteed. Waxay u dhowaatay gabadh kale oo lagu magacaabo Janfiif, maadaama ay u arkaysay in gabadhan ay isla fahmi karaan dhaqanmadii xumaa. Waxa ay dadaal u gashay inay maamulka hoyga ardayda ee jaamacadda ku qanciso in loo ogolaado inay qol wada degaan iyadiyo Janfiif. Sida ay filaysay ayaanay u dhacday oo bartii ayaay dhaqan xumadii kasii ambaqaaday. Sanadihii waxbarashada ee jaamacadda Vienna ayaa xawaaro maalmo yar u ekaysiiyey ku dhaafay, iyada oo weli ku mashquulsan noloshii hilowga ahayd iyo xurriyaddii aan xuduudda iyo dhaqanka midna aqoonsanayn. Laakiin nasiib wanaaggeedu waxa uu ahaa inay weli sii waday waxbarashadii ilaa ay shahaadada koowaad ee jaamacadda iyo cilmi nafsiga caafimaadka ay ka qaadatay jaamacaddaasi. Maadaama ay waxbarashadii dhammaatay, qoyskeeduna tirsanayay maalmaha ay ka maqan tahay, guri dambaystii ay jeclaayeen waxay noqotay inay Amiina ay dib ugu noqoto waddankeedii Bishii sideedaad 1961-dii. Iyada oo ku qasban ayaa ay soo noqotay, waxayna timi magaalada Camaan ee caasimadda Urdun. Laakiin waxa ay la guryo noqotay dareen iyo dhaqan aad uga duwan kii ay markii hore kala tagtay magaaladaasi. Qala badan, wehel la'aan iyo dhaqankii iyo dadkii ay u timid oo ay ka santaagaysay, maadaama ay u arkaysay dib u socod, ayaa sabab u noqday in gurigeedii ay qariib ku noqoto. Cidladii iyo walbahaarkii badnaa oo ay u raacday balwaddii ay qarsan jirtay ee ay joogtaysay waxa ay Amiine xusuusteedii dib ugu celiyeen dharaarihii jacaylku ku cusbaa ee wiilkii Basaam la odhan jiray ay la qaadatay ee kula qaadatay magaaladaasi. Hore ayaa loo sheegay xasuusta jacaylka koowaad inay waarto. Amiina waxay go'aan ku gaadhay inay wiilkaas raadiso oo ugu yaraan mustaqbalkiisa waxa uu ku dambeeyey ay ogaato. Magaalada Camaan ayaa ay dhan kasta u martay si indhaheeda ay ugu soo aragto ama warkiisa ciduuna ay uga hesho. Waxaana aakhirkii ka hor yimid run aad u qadhaadh oo sheegaysa inuu Basaam guursaday. Weliba uu guursaday gabadhii uu waaye waaye uga daldoorsaday. Waxa ay ahayd gabadh aad u qurux badan oo ka dhalatay qoys faqiir ah. Waxaanay hadda ku noolaayeen nolol ay ku qanacsanaayeen oo isla xasilooni qoys oo aad u sarraysa leh. Amiina oo ay isugu darsantay dhibaatada ka soo gaadhay balwadihii ay Yurub ku soo baratay oo ay ka weyday Urdun, xorriyaddii furnayd ee ay qabatintay oo iminka xakamo yeelatay, iyo ninkii ay weligeedba jeclayd oo rajadii ay ku qabtay inay mar labaad nolosha ay la qaybsato ama ay ladqabaysaa ay soo gudhay, ayaa waxay go'aan ku gaadhay inay xalka keliya ay dhibaatada kaga bixi kartaa ay tahay inay mar kale ku laabato waddanka Austria oo ay ku noqoto magaaladeedii Vienna. Inkastoo waalidkeed ay u sheegtay inay doonayso dhammaystirashada waxbarashada sare ee PhD-da, haddana runtu waxay ahayd inay qaadatay go'aan adag oo ah inaanay abid dib ugu soo noqon doonin Urdun iyo dalalka Carabta oo dhan. Waxay Vienna ku soo noqotay iyada oo 23 bilo yari u dheer yihiin. Waxay Yurub kula noqotay niyad jab, calool xumo iyo nacayb ay u qaaday dhaqankii iyo hiddihii ay waalidkeed kusoo barbaariyeen. Maanka iyo niyadda oo keliya kama ay dhaawacnayn markan ay kusoo noqotay Austria, balse waxa u dheeraa inay jidh ahaan u gubatay oo dusheeda laga arkayo inay weyday barwaaqadii ay u baratay. Amiina waxa ay boodhka ka tuntay balwadaheedii. Inta ay dhan iska dhigtay dhaqankii dhowrsoonaanta ayaa ay ku talax tagtay ka faa'iidaysiga xorriyadda aan dabarka lahayn ee Yurub. Nolosha cusub ee ay gashay iyo damaceeda ah inay marto jid kasta oo ay maraan hablaha faceeda ah ee Austria waxa ay sababtay inay biilkii ardaynimo ee aabaheed u soo dirayay uu ku filaan waayo. Waxayna ku kaliiftay inay raadsato shaqooyin ay ka hesho dakhli ku kaba kala kaca dakhli ee aabaheed lacagtu ka soo galaysay iyo balwadaheeda midayn lahaa. Sidaasi awgeed waxay shaqo ka bilowday beer carruurta lagu ciyaarsiiyo oo ku taala magaalada Vienna. Shaqadan cusub waxay isku barteen Saarah Biraad oo ah gabadh isir ahaan Yuhuudiyad ah balse jinsiyaddeedu tahay dalka Austria. Amiina iyo Saara oo ay goobtan ka wada shaqaynayeen waxaa dhex maray saaxiibtinimo aad u dheer iyo shaqo wadaaggii ay ku darsadeen inay hoy wada degaan iyo inay halkii kasii wado dhaqan xumadii ay ka dhaxashay ardayadii reer Koonfur Afrika ee ay jaamacadda wada dhiganayeen. Saaxiibtinimadii adkayd iyo jaalkii aan mar keliya kala fogaanayn ee ay noqdeen ayaa Amiine ku hogaamisay inay ku biirto dhaqdhaqaaqii lagu magacaabi jiray Hibbi oo xilliyadaas aad uga howlgeli jiray qaaradda Yurub. Amiina waxa ay isku dhegamarisay dalab uga yimid aabaheed oo ahaa inay guursato wiil maalqabeen ah oo ay ilmaadeer ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah oo saaxiibadeed Saare ay u raacday booqasho ay ugu tegaysay qoyskooda oo degan degmo yar oo ku taala dalka Austria, qalbiga Amiina waxa uu si kadis ah u galay dareen awood badan oo aanay bilowgii garan sababtiisa. Waa laysa soo galayba markan oo kale Soomaalidu odhan jiray. Hase ahaatee aan ku cusbayn oo ay hadda ka hor isku aragtay. Mooshe, wiilka ay wada dhasheen Saara oo da ahaan ka weyni, waa ninaan albaabada qalbiga laga oodan karin. Haye, waa musixir, aragtidiisa, hadalkiisa iyo raganimadiisaba daymadii koowaad qalbigeeda qayb dhan qabsaday. Hore ayay u haysay warka wiilkan saaxiibadeed la dhashay inuu yahay duuliye milatari oo darajada kabtan kaga qalin jabiyey jaamacad, inuu Saaro 7 sano ka wen yahay.
Nin suugaanta jecel, gaar ahaan suugaantii hore oo ay ka mid yihiin hal abuuradii waaweynaa ee suugaanta History. Kabtanka Saare la dhashay haween waxa uu ku jeclaa timaha madow iyo indhaha waaweyn ee wiilku barta madow yahay. Waa quruxda reer bariga. Socod laydhsi iyo tamashle ah oo inta ay Amiina ku sugnayd guriga saaxiibadeed uu maalin nasiibku isugu gaar yeelay iyada iyo wiilkan ayaa noqday barbilowga isbeddel ku dhacay gebi ahaanba nolosheeda. Bilowgii go'aankeedu waxa uu ahaa inay nafteeda ka adkaato oo aanay lulin laydha ay horraanteedii dareentay ee xiisaha gaarka ah u gelisay wiilkan. Waxay qaadaysaa qalbiga lahashada ka daa. Laakiin kuma ay guulaysan iska caabintaas oo durbadiiba waxaa jidhkeeda ka duway farihiisa u soo dhuuntay timaheeda iyo dareenkii maskaxdeeda bedelay ee ka dhashay gacantiisa gaadhay gacanteeda oo markii horeba kurbada caashaq bilowgiisii ayba la dubaaxinaysay. Xiskeeda waxa baraarug ugu horeeyey markii wiilkan araggiisu maanqaaday uu dhunkasho dhabanka u saaray oo inta ay jiridhaco u adkaysan kari weyday jidhka isgelisay. Sidii ruux yara suuray mar keliya ayay booday iyada oo hoos nafteeda ugu leh ilaa ragga iyo dumarka waa la isu abuuray. Maalintaas Amiina waxa ay soo miiraabtay gooray is aragtay iyada oo ku jiifta laabta wiilkan saaxiibadeed la dhashay oo inta ay dareenka caashiq qarsan kari weyday si daacadnimo iyo liidasho badani ka muuqato ugu qaratay jacaylka ay u qabto. Halkaas ayaa ay ka bilowdeen tallaabooyinkii ugu horreeyay ee xaaraanta ku hagay Amiina iyo duuliyihii Yuhuudiga ahaa, iyada oo muslimada oo miyirkeedu la maqan yahay dareenka ku abuurmay ee sida sibiqda uu ugu riday macsida. Markii miyirka ugu horreysayna waxa ay u soo baxsatay magaalada Vienna, dib ba u soo noqotay. Inkastoo ay ku dadaashay in guriga ay ka deganayd magaalada Vienna ee ku yaalay jidkaas aynu hore u soo sheegnay ay isku ilowsiiso werwerka caashiq ee kulanka xaaraanta ah kaga tegay, haddana taasi waxba umay tarin ee meel kasta oo ay tagto xasuusteeda waa ay ka tirtiri kari weyday ninkii ugu horeeyay ee meel kaga dhaca dhowrsanaanteedii gabadhnimo, laabteedana ku huriya dareenka dhidignimo. In xasuusta wiilkani ay Amiine ka bogsan weydo waxaa barkumataal ka dhigayay baacsashada ay weyday meel allaale meel ay ka gasho telefoon joogto ah oo uu maalin kasta u dirayay si uu ugu sheego dareenkiisa caashaq ee qudhiisa ku beermay ayaa noqotay xusuus joogto ah oo laabteeda kusii hurinaysay dhimbiisha caashaq. Mooshe oo Fiyeene kaga daba yimi waxa uu ku guulaystay inuu sii abqaalo geedkii caashaq ee uu ku beeray qalbiga Amiina. Kulamadoodii oo joogto noqdayna waxay dileen dhibicdii ka hadhsanay damiirkeeda, waxaynay caado uga dhigeen dhaqan xumadii. Eeddu wiilkan ma wada saarna oo waxaa hubaalay in iyaduba ay hore uga halowday dhaqankii lagu soo barbaariyey, waxaase uu ku abuuray indha adkaan iyo inay ku andacooto inay xaq u leedahay inay jacaylkeeda qalbigeeda iyo jidhkeedaba u furto, kuna raaxaysato xorriyadda ka jirta dalkan aan laga danaynayn dhowrsoonaanta gashaantinimada dadkeedu ay luulka u yaqaaneen. 5 sano ayaa Amiine ku dhaafay foof daran, habow iyo dhaqan xumo. Waxaa dhaqankeeda laga dheehanayay inay is-ilowsiinaysay sababta ay dalkeeda uga timid ee Fiyeena keentay. Si kastaba ha ahaatee, maadaama oo aanay weli maskaxdeedu u bislaan inay si buuxda uga hortimaado qoyskeeda, waxa uu warwar badani ka qabsaday waxa ay qoyska ku qancin doonto marka la weydiiyo cilmiga ay baratay iyo shahaadadeeda. Waana sababta kaliiftay in wiilka Yuhuudiga ah oo magaciisu Mooshe uu ahaa uu ka caawiyay inay hesho shahaadada sare ee PhD oo been abuur ah. Shahaadadan waxaa lagu sheegay in Amiine ay dhammaysatay cilmiga daaweynta xanuunada jireed iyo maskaxeed ama cilmi nafsiga ee ka dhasha xaaladaha nafsiga ah, cilmigan oo afka qalaad lagu yidhaahdo patapsychology, caafimaadka nafsiga ah. Sanadkii 1966dii ayay Amiina mar kale dib ugu soo noqotay dalka Urdun. Qoyskeeda iyo guud ahaan ehelka ayaa si aad u diiran ugu soo dhoweeyay dalkeedii hooyo, iyaga oo ku faraxsan kuna faanaya dhammaysashada waxbarashada iyo guryo noqoshada inantooda. Farxaddan waxaa wehelinaya damaashaad qarsoon oo qoysku ay ku muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin in inantoodii sidii dhaqankoodu ahaa u guursan doonto. Looma kaadina, isla markiiba waxaa lagu codsaday inay ogolaato guurka inadeerkeed, laakiin waxay dalbatay in wakhti la siiyo si ay fursad ugu hesho rumaynta riyadeedii ahayd inay magaalada ka furato cisbitaal iyadoo gaara. Howlihii diiwaangelinta cisbitaalka iyo rukhsad u helista uma ay dhammaystirmin sidii ay filaysay. Bilowgii si fiican ayay hawshii ugu socotay ka hor intii aan khilaaf kadiisii ka dhex qarxin Amiina iyo xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda caafimaadka dalka Urdun Oo ahaa mas-uul ay shaqadiisu ka mid tahay ruqsadsiinta cisbitaalada. Amiine cabashadeeda mas-uulkan ka dhanka ah waxa ay gaadhsiisay wasaaradda caafimaadka oo si heer sarreysa u soo dhoweeyey una muujiyey inay muhiimad weyn siinayaan cabashadeeda. Wasiirku wuxuu soo saaray amar uu ku dalbanayo in dhaqso loo baadho sababta keeni karta in xoghayaha joogtada ah ee wasaaraddiisu uu caqabad ku noqdo howlaha ay waday muwaadino doonaysa inay dalkeeda uga faa'iidayso cilmiga ay soo baratay oo weliba baahi weyn loo qabo. Nasiib xumadeedii koowaad waxa ay bilaabantay markii guddi sharci ah oo la horgeeyo shahaadooyinka caafimaadku ay shaki ka muujiyeen sax ahaanshaha shahaadadan PhD da ah ee ay sidato. Guddigan oo ay shaqadoodu tahay inay hubiyaan shahaado kasta oo uu sito qofka doonaya inuu ku shaqeeyo caafimaadka ayaa ay ka codsatay inay dib ugu noqoto Vienna oo ay jaamacadda ka soo caddayso ruqsadnimada shahaadadeeda iyo runnimadeesa. Amiina waxa ay ogaatay runta ah inaanay shahaadadani run ahayn. Sidaa awgeed, iyada oo ka cabsi qabtay in ceebteedu bannaanka u soo baxdo, iyada iyo qoyskeedina fadeexadi ku dhacdo, waxay dhaqso u aqbashay dalabkii guddiga. Iyada oo cabsi badani hadhaysay ayaanay dib ugu safartay dalka Ustri. Waxa ay dhaqso ula xidhiidhay Mooshe oo isaguna boholyow caashiq la gologolsanaa intii ay ka maqnayd. Amiina markii ay la xidhiidhaysay Mooshe waxa ay ahayd sanadkii 1967-dii. Bil amaara waxa ay ku beegnayd xilligii Carabta lagu jabiyey dagaalkii iyaga iyo Yuhuudda, oo ay carada dadka Carbeed ay u qabaan Yuhuuddu halkii ugu sarraysay ay maraysay. Laakiin iyada taasi waxba kama ay bedelin. Si aan gabasho iyo khajilaad midna ku keenin ayaa ay u raadisay jacaylkeedii. Cadho iyo nacayb ay Carabta u qabto ayaa ay dhaansanayd oo may arki karayn cid isirka Carabta ku abtirsata. Maalin maalmaha ka mid ah oo uu barafkii bisha 12aad da'ayo ayaa Mooshe oo la socday uu si kadisa u joojiyey inta aanay ka tallaabin biriij qori ka samaysnaa oo berisamaadkii dhex mari jiray magaalada Vienna. Inta uu ka soo horjeestay ayuu si dareen leh Amiine igu yidhi, "Ma i guursanaysaa?" Kama ay fikirin ee inta ay hab siisay iyada oo laabta laabta ugu haysa waxa ay si dhaqsaa ugu jawaabtay, "Ah, Mooshahaygii aan jeclaayow, iminka qoys baynu nahay qaali." Si xushmad leh laakiin go'aamini ku laran tahay ayaa ay ugu jawaabtay, "Guur rasmi ah oo macbadka ka dhaca ayaan rabaa." Sidaas ayayna ku ogolaatay guurka Mooshe oo weliba u dhaca hab waafaqsan diinta Yuhuudda. Waxa uu guurku ka dhacay macbadka Shimood oo ay Yuhuuddu ku lahayd magaalada Vienna. Amiine guurkeeda awgii waxa ay magaceeda Carbeed u bedelatay Aani oo ah magac Yuhuuddu la baxdo, waxayna noqonaysaa Aani Mooshe Biraad oo ah magaceeda cusub oo la raaciyey abtirsiintii ninka Yuhuudiga ah ee ay guursatay. Tani waa hayaankii hungada. Guri cusub oo aada u qurux badan magaalada Fiyeena ka degeen qoyskii cusbaa ee Aani iyo Mooshe. Waxa uu ahaa guri ku yaala mid ka mida cidhifyada magaalada cagaarka ah. Dhulka bannaan ee aadka u ballaadhan iyo dhirta kaynta u eg ee ku xeeran ee ay aragtidoodu nafluhu ku raaxaysanayso. Marka aanay sida Amiine sas ka qabin cidhibta ay yeelan karaan ficiladeeda foosha xumi. Kurtinkii ay aragto iyo jabaqdii baxdaba waxay u ahaayeen cadow iyada ku soo maqan. Waxay aamintay in sirdoonka Carabtu haddii uu warkeedu gaadho ama ay ogaadaan uu khaarajin doono, taasoo ku noqotay sas ay xitaa dharaarta cad ku riyooto. Waxa ay gaadhay heer ay ka baqato inay baxdo iyada oo aan gaadhi wadan ama keligeeda oo aan Mooshe kaxaysan. Hurdada oo ay habeenkii ka boodo cabsida ay ku seexatay darteed, iyo mararka qaarkood oo Moosha hurdada ka toosiyo marka uu u adkaysan waayo oohinta ay hurdada dhexdeeda iyadoo aan isogeyn cabsi la ooyeyso. Marar badan iyada oo soo jeeda ayaa waxaa u sawirmaysay homaagga ruux Carbeed oo intuu gudaha usoo galay qolkeeda hurdada baastoolad madaxa ka saaray. Xagaagii sanadkii 1972-dii ayaa Amiino oo haatan muddo kusoo jirtay duruufaha qallafsan waxay maalin maalmaha ka mida si kadis ah wargeys ay akhriyeysay ugu aragtay codsi ay dowladdii Israa'iil ku dalbanayso in dadka Yuhuudda ah ee waddamada Yurub degani ay Israa'iil u soo guuraan oo weliba si tabaruc ah uga mid noqdaan ciidamada difaaca dowladda Yuhuudda. Waxa uu ogeysiisku sheegay in dhallinyarada Yuhuudda Yurub ka mid ah ee dalabkan aqbala la siin doono mushahar aada u sarreeya iyo weliba xuquuq kale oo tiro badan. Farxad bay iskala garan weyday. Weji xumadii Ay cabsida haysaa ku beertay iyo culayskii nafsiga ahaa ee saarnaa ayaa mar keliya ka duulay. Waxay aamintay inay heshay xalkii ugu habboonaa ee ay ku soo afjari lahayd xaaladeeda foosha xun ee cabsidii farxadda oo dhan ka qaadatay. Ogeysiiskaas ay akhriday Amiina waxa uu mar keliya beddelay xaaladdii ay ku jirtay. Rayrayn hor leh ayaa ku abuurantay. Waxa ay gashay rajo ah in nolol cusub oo farxad leh ay iyada iyo Mooshe ka bilaabi karaan Israa'iil. Iyadoo aan weli saygeeda Mooshe ku qancin ayaanay sii bilowday inay ku riyooto iyadoo Israa'iil u guurtay oo nolol aad u sarraysa oo farxad ku raaxaysanaysa. Maalintaas ayay bilowday inay saygeeda ku qanciso inay u guuraan Israa'iil, inuu heli doono baasaboor Israa'iiliya, guri ay isaga iyo iyadu ku wada noolaadaan, iyo cabsida dashootay oo inta ay ka guurtay aan waaqe dib ugu soo noqon ayaa ay sawiranaysay. Mooshe oo markaas rajo fiican ka qabay inuu shaqo ka bilaabo mid ka mid a shirkadaha duulimaadyada waddaniga ah ayaa markii hore si aada uga hor yimi talada Amiina ee ah inay Israa'iil usoo guurto. Waxa uu sheegay inaanay weli si buuxda u dhammaan dagaalkii Carabta iyo Yuhuuddu, islamarkaana aanay dhammaan, weligeedna aanay dhammaanaynin cabsida laga qabo in marka dambe colaado dhulkani ka dhacaan. Inta uu jiro dhul la haysto iyo shucuubta Carbeed oo dhulkooda doonaysa, dagaalkaasi waa uu soconayaa. Baryo aanay habeen iyo maalin kala joojinayn oo hadba inta u soo tamar qaadato ay dhanka kale kaga imanayso Mooshe si ay ugu qanciso aragtideeda ayaa ay ku dhammaatay inay Mooshe uu bedelo go'aankiisii diidmada ahaa. Safaaradda Israa'iil ee Fiyeena ku taalay ayaa uu Mooshe tegay si uu ugu xareeyo waraaqihiisii caddaynta shaqo, isagoo doonaya inuu ka faa'iidaysto baaqa Israa'iil ka soo baxay ee ahaa inay dhulka dib loogu soo noqdo. Bishii 11aad 1971dii ayaa ay Amiina iyo odaygeeda Mooshe duulimaad diyaaradeed ku tageen waddanka Israa'iil. Soo dhoweyn aad u diiran ayuu lamaanahani kala kulmay Israa'iil. Weliba si gaara ayaa loo soo dhoweeyey Aani Mooshe oo dabcan inay Carabiya tahay uu Mooshe hore u sii caddeeyey. Soo dhoweynta ay lamaanahani kala kulmeen gegida diyaaradaha waxa yaab iyo u qaadan waa ay ku noqotay Mooshe. Mar baabuu ku sigtay inuu u qaato in xaaskiisu ay tahay qof aad muhiim uga ahayd dalkeedii ama ugu yaraan shakhsiyadeeda la yaqaano. Mooshe waxa uu farxad la moosooday markii ay isaga iyo xaaskiisa indhahoodu isku dhaceen oo uu ka dheehday farxadda aan la soo koobi karin ee ay qabto. Mooshe iyo xaaskiisa Amiina waxa ay si degan guri cusub oo ay dowladdu usii diyaarisay ku degeen nolol raaxa leh. Waxa uu ahaa guri ka samaysnaa loox u eg looxa ay ka samaysan yihiin guryaha yaryar ee miyiga Ingiriiska ka dhisani. Waxaana uu ku yaalay magaalada Rishon. Dhowr maalmood markii ay nasatay ayaa Amiino looga yeedhay xarunta mid ka mid a hay-adaha ammaanka ee Israa'iil, waxaana la weydiiyey boqolaal su'aalood oo la xiriira dhalashadeedii, halka ay ku soo kortay oo dabcan Urdun ahayd, xaaladda qoyskeeda iyo saaxiibadeeda oo dhan. Waxaa laga waraystay sidii ay isku barteen Mooshe iyo guurkooda. Su'aalaha oo dhani waxay uga jawaabaysay si kalsooni leh oo aan xakasho iyo khalkhal ku jirin. Waxa kale oo la weydiiyey aragtideeda la xidhiidha jiritaanka Israa'iil iyo shucuurteeda ku aadan dalkeedii hore Urdun. Waxaa kale oo laga waraystay Falastiiniyiinta Urdun ku dhaqan iyo su'aalo la mida. Waxay baadhayaasha Yuhuuddu ay u sheegtay inay necab tahay ururka xoreynta Falastiin iyo guud ahaan ururada kale ee Falastiiniyiinta. Waxa ay ku andacootay in qaladka ugu weyn ee Boqor Xuseenkii Urdun uu galay uu ahaa inuu wada dili waayey Falastiiniyiintii Urdun ku noolay, iyada oo sidoo kalena ku celcelinaysay in ururada gobonimo doonka ee Falastiiniyiintu ay aad u necab yihiin qoomiyadda Sharkiska. Xoogagii hubaysnaa ee uu Boqor Xuseen ka saarayay Urdun ayaa iyaguna godooday oo gubay guryihii iyo dhismayaashii qoomiyadda Sharkiska ee reer Urdun. Waxa ay burburiyeen dhismayaashii iyo hantidii Sharkiska. Sababaha ugu muhiimsan ee Falastiiniyiinta ay u leynayeen Sharkisku waxa ay ahayd Aamiine adeerkeed oo ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada dalka Urdun ayaa ka dambeeyey ama hormuud ka ahaa xusuuqii foosha xumaa ee bishii Sebtembar 1971dii ciidamada Urdun dhulkooda ay kaga saarayeen Falastiiniyiinta. Dad aad u tiro badan si bini'aadantinimada ka baxsan ayaa loola macaamilay. Baadhitaankani markii uu dhammaaday, Amiine waxaa la siiyey sharciga Israa'iil oo u aqoonsaday in markaas la siiyey laga bilaabo ay tahay muwaadinad u dhalatay Israa'iil. Waxayna saraakiishan u ballan qaadeen in sida ugu dhaqsaha badan ee ugu suuragalsan shaqo fiican la siin doono. Kani waa baadigoobkii dhalanteedka. Waxaa sidii caadiga ahayd U socda qorshihii uu Moshe ku imanayay Israa'iil oo ahaa inuu ku biiro ciidanka cirka Israa'iil. Moshe waxa uu gaadhay darajada kornayl duuliye milatari oo ka tirsan ciidamada cirka ah ee Israa'iil. Dabayaaqadii sanadkii 1973dii, Moshe diyaarad uu waday oo nooceedu yahay Skyhawk ayaa howlgallo sahamin ah loogu diray hawada dalka Suuriya. Laakiin duulimaadkii koowaadba ciidamada cirka ee dalka Suuriya ayaa ku guulaystay inay soo ridaan diyaaraddaas. Moshe shilkan ayaa raq iyo ruux meel uu ku dambeeyey lagu waayay. Dalka Suuriya waa uu ka gaabsaday inuu sheego waxa uu ku og yahay nolol iyo geeri. Marka ay ciidamada Suuriya ku baahiyeen dhacdadani, waxa uu ka koobnaa uun in diyaaraddaasi ay qarxiyeen iyadoo gudaha ugu jirtay hawada waddankooda. Amiina waxay rumaysan kari weyday warkii diyaaraddan. Waxay gashay xaalad nafsi ah iyo khalkhal u ekaysiiyey qof aan maskax ahaan caafimaad qabin. Maalmo uu waagu murugo iyo oohin ugu baryo ayuu gobolku ugu dhacaa ayayna la kowsatay. Markii ay xaaladdeedu ka soo rayn weyday, waxaa la geeyay xarun lagu daweeyo xaaladaha nafsiga ah iyo xanuunada maskaxda ee magaalada Rishon. Waxaa ku dhacay cudur nafsi ah oo ka xidhay hadalkii, ama aynu nidhaahno shoog si ku meel gaadha u aaminsiiyey. Waxa ay jiiftay qol u gaara oo xarun caafimaad ka tirsan, halkaasoo dhakhaatiirtu ay si gaara xaaladdeeda ugu dabiibayeen. Markii uu muddo bil iyo badha xaalkeedu sidan ahaa, waxay Amiina heshay waxtarkii dawooyinka, waxaana dib ugu furmay hadalkii iyo xasuustii la xidhiidhay waxa dhacay. Markiiba waxa ay bilowday muran cusub oo ay ku andacoonayso inay ka shakisan tahay runnimada warka Suuriya ee sheegaya in diyaaraddaas ay duuliyihii saarnaa yahay ay qarxiyeen, iyagoo aan ka warhayn geeri iyo nolol halka uu ku dambeeyey duuliyuhu. Waxa ay ku dooday in ninkeedii Moshe uu ahaa duuliye aad u xirfad badan, tababaro heerkoodu aad u sarreeya uu haysto oo dhinaca duulimaadka milatariga ah, sidaa awgeed aan la dili karin. Suurtagalnimada inuu ka booday diyaaraddana ay muhiim tahay intii aanay burburin. Waxa ay sheegtay inay qabto dareen ah inuu weli nool yahay ninkeedii, kuna gabanayo dhulbeereedyada iyo miyiga u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil ama uu ku yaala gudaha Suuriya. Waxay u sheegtay fariintan mas-uuliyiintii Yuhuudda ee arrintani qusaysay, iyadoo ku doodaysa inuu Moshe yahay geesi intii karaan aadame ah isbadbaadin og. Markii ay ka soo raysay, waxaa dib loogu celiyey gurigeeda oo ay ku haysay gabadh kalkaaliso caafimaad ah oo ay dowladdu ku mushahar siinaysay daryeelka Amiina. Habeen iyo maalinba waxay ku hamiyi jirtay ninkeedii maqnaa. Waxaa la arki jiray iyadoo isla maqan, inta ay isaga ka fikirayso, ku hadlaysa erayo cod sare ah oo qof kasta oo u dhow maqli karo. Waxay tobanaan jeer sii laban laabtay cadhadii ay horeba ugu qabtay Carabta oo ay u arkaysay inay mar walba yihiin kuwo madoobeeya bidhaan kasta oo u ifta mustaqbalkeeda. Waxaa soo food saartay quus kale oo ku abuurantay markii ay is aragtay inay mar labaad ku dhacday god madow iyo inay beenowday riyadeedii ahayd inay mar uun Carab ka fogaan doonto. Urdun iyo Usteri ayaa ay uga timi Carab, iyada oo filaysa inay haatan Israa'iil ka bilaabi doonto nolol xasiloon. Laakiin nabarkan aanay ka bogsan karin ee warwarka weyn ku hayay waxa uu ahaa runta ay og tahay ee ah in Moshe oo la waayaa ay ka dhigan tahay mustaqbalkeedii oo gabal u dumay. Ma ay waayin oo keliya saygeedii ay jeclayd, balse waxa dumay nolosheedii oo dhan. Waxa uu hel u noqday ciil baday inay marar badan ku hamido aargoosi, aanay haddana maskaxdeedu sawiran karin sida ay u fulin karto iyo halka ay ka bilaabi karto midna. Waa ciirsi la'aan cid ku xeerani ay tahay dad aanay dhaqankooda, caadooyinkooda iyo afkooda midna aqoonin. Inkastoo ay ahayd inay nafteeda ku canaanato sababta halkaas dhigtay, eersatana Yuhuudigii ay guursatay, iyo haddana go'aankeedii ku qasbay inay u guuraan Israa'iil, sidaas ma ay yeeli jirin ee si badheedha ayaa ay eedda waxa ku dhacay oo dhan ugu leexisay Carabta. Muddo markii laga war la'aa Moshe, waxay Amiina ka codsatay mas-uuliyiinta Yuhuudda ee arrintani khusaysay inay u oggolaadaan safar ay ku tagto Bayruut iyo Dimashq, caasimadaha dalka Lubnaan iyo Suuriya, sida ay u kala horeeyaan, si ay u raadgoobto saygeedii bal inay geeri iyo nolol mid uun ka war hesho. Amiina iyada oo sidata baasaboorkeedii cusbaa ee Israa'iiliga ahaa ayay dib ugu noqotay magaaladii Fiyeena ee dalka Ustri. Waxa uu ahaa safar ay u oggolaadeen mas-uuliyiinta sirdoonka iyo ammaanka ee Yuhuuddu. Fiyeena waxa ay ugu tagtay qoyskii Moshe oo aada uga murugaysan geerida inankooda. Dhowr maalmood ayaanay ku nagaatay si ay qoyska ula wadaagto tacsida. Maalmo murugo iyo tacsiyad oo aada u xanuun badan ayay qoyska la qaadatay.
Ka hor intii aanay dib ula soo bixin baasaboorkeedii arsalka ahaa ee Urdun si uu ugu fududeeyo inuu u dhoofto waddamada Carabta sida dalalka Lubnaan iyo Suuriya. Waa markii ugu horeysay aragto magaalada Bayruut. Waa markii ugu horeysay aragto magaalada Bayruut. Waxa ay safarkan isku sii barteen gabadh magaceeda la odhanayay Khadiija Sahraan oo qudheeduna ku sii jeeday Lubnaan. Khadiija waxay ahayd Lubnaaniyad isirkeedu uu Urdun ka soo jeedo. Waxay ahayd baayac mushtar meherad ganacsi oo aad u weyn kule magaalada Bayruut. Khadiija waxay Amiine magaalada Bayruut uga heshay guri yar oo ku yaala xaafadda Caynu Rumaana ee magaalada Bayruut. Xaafadan dadka degan waxay u badnaayeen Falastiiniyiin, sidaa awgeed waxay ahayd goob laga heli karo xogo badan oo la xidhiidha halganka Carabta ee Israa'iil ka dhanka ah. Gurigaasay kiraysatay. Waxa ay bilowday dadaaladii ay ku raadinaysay wararka la xidhiidha saygeeda. Weliba Bayruut oo keliya war raadinteedu kuma ay koobnayn ee waxay si joogta ah ugu safri jirtay magaalada Dimashq ee caasimadda Suuriya si ay halkaasna uga raadiso warka duuliyihii Yuhuudiga ahaa ee ay wada joogeen. Magaalada Bayruut oo joogitaankeedu u badnaa marka ay firaaqada tahay, waxa ay tegi jirtay meherada ganacsiga dharka ee saaxiibadeed Khadiija ku lahayd magaalada, waxayna ka iibsatay dhar aad u badan oo qiimahoodu aad u sarreeyo. Muddo ay Amiina joogtay magaalada Bayruut, waxay martay dariiq kasta oo ay filan karaysay inay ku heliso xog ku saabsan ninkeedii. Sidoo kale waxa ay dadaal badan ku bixisay inay war ka hesho dadka ku dhaqan magaalada Dimashq oo ay dhowr jeer safarro qarsoodi ah ku tagtay. Nasiib darrase dadaaladeedu waxay dhammaanteed ku soo dhammaadeen faramadhnaan. Waxayna aakhirkii gaadhay inay ku qanacdo inuu Mooshe dhintay. Iyada oo quustaa taagan ayayna dib ugu soo socdaashay magaalada Vienna ee caasimadda dalka Austria. Murugo hor leh iyo wehel la'aan ayaa u bilowday. Waxay weyday cid ay xitaa garowshiyo uga hesho uurkutaallada ay ku abuurtay geerida u soo hoyatay, marka laga reebo sawirada Mooshe iyo wixii ay hadba u aragto inuu raadkiisa yahay oo ay laabta gashan jirtay. Bilko dhowaad markii ay joogtay Fiona, waxa ay bilowday wejigii labaad ee nolosheeda. Dawanka telefoonka qolkeeda yaalla ayaa goor habeen badh ah hurdada ka salaliyay Amiina. Haddii ay haabasho dhegta kula haleeshay sameecaddii telefoonka, waxaa kaga soo baxay codka nin u sheegay inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ammaanka ee Israa'iil. Bilowgii may garan codkiisa, laakiin markii uu xasuusiyey magaciisa iyo tilmaamihiisa, waxay garatay inuu ka mid ahaa raggii ay kulmeen, gaar ahaan kuwii muddada ku waaninayay inaanay u safrin Lubnaan iyo waddamada Carabta. Waxa uu si guud uga waraystay xaaladdeeda iyo xaaladda qoyska Mooshe ka dhashay. Intii aanu nabadgeliyeyna waxa uu u sheegay inay u iman doonaan saddex mas-uul oo Israa'iil usoo dirtay. Maalintii xigtay waxaa Amiine goor barqaa guriga ugu yimi saddex nin oo markiiba ay garatay inay yihiin saraakiishii telefoonka looga sheegay. Dhaxalka ay gaarka u heshay iyo lacag madhow ah oo dowladda Yuhuuddu ka siisay ninkeeda Mooshe waxaa isku noqotay lacag ka badan nus milyuun doolarka Maraykanka ah. Waxay sidoo kale ka heshay dowladda Israa'iil guri aad u qurux badan oo ku yaala magaalada Rishaan, oo ah magaalada afraad ee ugu weyn Israa'iil. Waxaa kaloo ay saraakiishani u sheegeen inay dowladda Israa'iil ay sugidda amnigeeda qaadayso, sidaa awgeed loo samayn doono ilaalo fiican oo amnigeeda sugta. Raggan la kulmay Amiina waxay si badheedha uga sheegeen markii ay hawshaas u qabtaan waxa ay tahay abaalcelinta laga rabaa. Waxaanu kaa rabnaa inaad nagala shaqayso danta dalkaaga Israa'iil oo dabcan adiga dantaada qofeed ah, ayaa si kooban loogu sheegay, iyada oo weliba si dadban loogu muujiyey in soo jeedintani ay tahay codsi awoodda amarka oo kale ah oo ay qasab tahay in la fuliyaa. Waxaanu kaa doonaynaa in arrintan basaasnimada ama jaajuusnimada aad si bilaawaabashaa u aqbasho, ayaa ay saraakiisha Mossad ku yidhaahdeen. Marka lagu eego indhaha sirdoonka, Amiina waa macdan qaali ah oo aan lacag lagu qiimayn karin. Waa gabadh Carbeed oo dalkeedii iyo dadkeediiba weyday, colaad xoogganna u qabta. Waxa ay hadda ku jirtaa xaalad nafsi oo aad u liidata, waxaana ku xeeran cabsi badan. Ma haysato hoy ay og tahay inay ku badbaadi karto oo aan ahayn Israa'iil. Intaasoo dhammi waa sababo ay Amiina u aamini karaan inaanay diidayn inay la shaqayso iyo inay si xagar la'aana uga soo bixi doonto hawshii loo diro. Sirdoonka Israa'iil oo lagu yaqaano xirfad aad u sarreysa diyaarumay ahayn inay dayacaan fursad kasta oo u sahlaysa inay Amiina Mufti noqoto basaasadu adeegta. Saddexdii nin si ay nafsiyan u dilaan uguna sii kordhiyaan nacaybka ay ugu qabto Carabta, waxa ay xasuusiyeen xaaladeeda nololeed ee hadda ku jirto iyo cabsida mustaqbalka ku xeeran. Waxa ay geliyeen shucuur ah in maanta cidda ugu necab dunida ay tahay Carab, oo sirdoonkooda oo dhammi ku howlan yihiin sidii ay u dili lahaayeen ama ay u qafaalan lahaayeen si qarsoodi loogu celiyo Urdun. Cidda keliya ee maanta ammaanka Iyo nolosha la doonaysaana ay tahay Yuhuudda. Waxay aad ugu celceliyeen in iyada iyo Carabta aanay waxba ka dhaxayn. Marka koowaad, maaha isku asal, oo dabcan iyadu asal ahaan Carab maaha, oo waxa ay ka soo jeedaa qoomiyadda Sharkis. Marka labaadna, waxa ay u sheegeen in Carabi ay tahay cidda nin dishay ninkeedii ay jeclayd oo maanta ugu baahan inay u aarto. Waxa ay u aragtaa xogtani inay tahay biyo kama dhibcaan. Haddii waxaas oo dhan laga soo tagana, arrinta runta ay og tahay waa inay maanta u baahan tahay cid ay magan u noqoto. Cidda keliya ay u aragto in kaalintaasi ay buuxin kartaana waa Israa'iil. Aragtida uu qabay sirdoonka Yuhuudda oo ahayd inay ka faa'iidaysan karaan Amiina oo sidatay jinsiyadda Urdun, Ustari iyo Israa'iil waxay ahayd aragti saxa. Hase yeeshee, shakiga ay saraakiisha Mossad ka qabeen inay ku adkaan doonto inay ku qanciyaan basaasnimadu waxa uu ahaa shaki aan sii ridnayn. Amiina uma ay baahnaynba in qorshaha sidaas u dheer loo galo basaaska dhigisteeda iyo inay u shaqayso Mossad oo ay ka hor timaado dalkeeda iyo danihiisa oo dhan. Waxa ay ku jirtaa xaaladuu qofku ugu nugul yahay in laga faa'iidaysto. Waxa u dheeraa inay hore u iibisay diinteedii iyo dalkeedii, markaas maba ay haysato wax intaa ka qaalisan oo ay ku gorgortami karto ama ay iibgeyn karto. Markanna waxa u sii dheeraa taagdarro, quus iyo dayac ay dareemaysay. Tan iyo bilowgii nolosheeda Yurub, Amiina ma ay dhowrsan sharaf iyo karaamo. Iyada ayaa doonisteeda xiise ay u qabto tuurtay dhaqankeedii oo huwatay mid aanay ab iyo isir midna u lahayn. Waxay xagga dambe ka tuurtay diinteedii, wadaniyadeedii iyo dhowrsoonaanteedii dhaqankeedu uu faray. Arrimahan oo dhani waxay saddexdii sarkaale loo soo diray u fududeeyeen inay ka faa'iidaystaan weelahaanta haysata. Waxay cuudka uga garaaceen xadhkaha nacaybka Carabta guud ahaan iyo Falastiiniyiinta si gaar ah. Sida ay hay-adaha sirdoonku u yaqaanaan, basaasadu ma taqaano mabda'a naxariista. Dhabahaas ayaa u ahaa kii ku hogaaminayay dabinka sirdoonka, waxayna taladeedii iyo hoggaankeedii gacanta u saartay saddexdii sarkaal ee sirdoonka Mossad ka socday. Isla saddexdan sarkaal ayaa u bilaabay tababar aad u heer sarreeya oo la xidhiidha sirdoonka. Muddo bil iyo 4 maalmooda ayaa ay gurigeeda dhexdiisa ku barayeen xaaladaha wax loo basaaso iyo weliba hababka kala gedisan ee sawir qaadista, jabinta furayaarta sirta ah iyo qaababka wararka loo gudbiyo. Waxa kale oo la baray noocyada hubka iyo sida ugu habboon ee ammaankeeda shakhsigaa u sugi karto. Waxaa la baray sida filimada loo diyaariyo, sida looga baxsado cid kugu daba jirta ama raadgadashada, sida loo adeegsado bastooladda. Intaas laguma daynin ee ruugcaddaa Israa'iiliya oo ku xeel dheer cilmi nafsiga ayaa Israa'iil looga keenay inuu siiyo tababaro dheeraada. Waxa uu siiyey tababar xoojinaya xasuusteeda maskaxeed, una diyaarinaya inay si waafiya u xasuusato waxyaabaha sida kadiska ay u aragto ama si sibiq ah u dhaafa. Inta la daawadsiiyo filin ayaa marka uu dhammaado laga dalban jiray inay ka jawaabto su'aalo ku saabsan dhacdooyinka iyo muuqaalada ku soo maray filinka. Imise koob ayaa dul saarnaa miiska cuntada? Sheeg midabka daahyada daaqadda ku xidhnaa. Imise ayay ahayd tirada kaabadaha sallaanku? Waxaa lagu tababaray inay maskaxdeedu marmarka qaarkood ku qasbi karto inay soo celiso xasuusta waxay mar hore ilowday. Bilowgii hore ee tababarka waxa ay muujisay maskax badni iyo faham dheeraada oo aad iyo aad u soo jiitay xeeldheerayaashii ku mashquulsanaa tababarkeeda. Aani Mosheh ama Amiina Almufti ka aad doonto ugu yeedho, waxaa laga dareemayay colaadda iyo sida ay uga go'an tahay inay aarsato, wax kastoo xitaa aan suurtagal ahaynna ay u samayso si ay ugu aarto ninkeedii Yuhuudiga ahaa ee Mooshe oo loo malaynayo inuu ku dhintay diyaarad uu waday oo ay soo rideen ciidamada cirka ee dalka Suuriya. Amiina waxa ay sheegtay, si ay u muujiso una caddayso jacaylka ay u qabto Mooshe, inay jeclaan doonto colaad kasta oo isirka Carbeed ku liddi ah, si hagar la'aanana ugu shaqayn doonto xoojinta colaadda ay Yuhuudda u qabto iyo Carabta. Waxa ay sheegtay inay habeenkii ku riyooto Mooshe oo buuraleyda Joolaan ku dhex silcaya, dhar jeexjeexan xidhan, gadhkii ku baxay, indhuhuna darxumo awgeed meel dheer ka soo jeedaan, oo ku dhawaaqaya: "I badbaadi aaniyay Amiina, i badbaadi xabiibi." Waxa ay ku andacootay inay ku riyoon jirtay marmarka qaadkood Mooshe oo intuu hilibkiisa googo'ay jiirku waslad waslad u cunayo. Riyooyinkaasi waxa ay ka mid ahaayeen sababaha laabteeda kusii hurinayay xiisaha ay u qabto inay raadiso Mooshe iyo inay ka aargoosato kuwa loo tirinaya inay dileen, oo ah isla kuwii ay ku eedeynaysay inay sabab u ahaayeen inay mustaqbalkeeda inannimo burburo. Waa Carab oo Falastiiniga ay jeclayd iyo Suuriyaanka saygeeda dilay yihiin labada tiir ee cadaawadaha u qabta ay ku dhisan tahay. Markii ay dhammaysay howlihii tababarka, waxaa loo diray shaqadii u horreysay. Waxa ay timi mar labaad magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Safarkeeda markan muu ahayn sidii kii hore oo kale Mid ay ku doonaysay inay xog ku hesho ninkeeda ay la waayey, laakiin waxay u socotay inay aarsato. Hawsha loo soo diray waxa ay ahayd inay xog dheeraada ka soo ururiso mas-uuliyiinta madaxda sarsare ee ururada Falastiiniyiinta iyo ragga muuqda ee kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee fadhigoodu yahay magaalada Bayruut. Jabhadaha Falastiiniyiinta ee Israa'iil kula jira halganka ayaa saldhigyo milatari iyo xafiisyo muhiim ah oo madaxdoodu ku shaqayso ku lahaa dalalka Lubnaan. Waxaa laga rabaa inay wax badan kasoo ogaato goobaha ay ku kulmaan iyo xarumaha ay degan yihiin mas-uuliyiintani. Waxaa laga rabay inay xog dheeraada ka keento jidadka ay Israa'iil ka galaan kooxaha naftood hurayaasha ee ka imanaya Lubnaan si ay gudaha Israa'iil howlgal looga fuliyaan. Waxaa kaloo laga rabay inay soo tabiso tilmaamaha juquraafiya godadka iyo goobaha ay hubka ku kaydsadaan Falastiiniyiintu, xirfadaha ay dagaalka iyo ismiidaaminta u adeegsadaan. Tani waa casuumadii fusuqa. Iminkunba sheeko bilaabantay. Amiina waxay magaalada Bayruut ka kiraysatay guri ku yaala badda xeeligeeda oo ah deegaanada ugu quruxda badan magaalada. Waa guri hawo badan, mar kasta oo barxadiisa sare la istaagana naftu ku qaboobayso, bacaadka nadiifta ah ee mawjadaha badda garaacayaan. Haddii aragga lasii yaro daayana, waxay indhuhu ka dhammaan kari waayayaan muuqaalka quruxda badan ee buluugga cirka u eg ee badda dhexe Mediterraneanka. Gurigu waxa uu aada ugu dhowaa maqaaxida Ladool oo ah farac ka mida maqaaxiyaha Talyaaniga ah oo caalami ah. Maqaaxidan waxaa isugu iman jiray siyaasiyiinta, fanaaniinta, maalqabeennada, aqoon-yahanka iyo guud ahaan dadka lagu tiriyo labeenta bulshada iyo sida oo kale dalxiisayaasha iyo basaasiinta. Waxa keliya bilowgii dhibaatada ku noqday waxa uu ahaa khadkii telefoonka gurigan ay kiraysatay oo cillad ka bixi waayey. Markii ay dhowr jeer la xidhiidhay shirkadda teleefanada, waxaa loo sheegay in khadka shirkadda ee deegaanka ay deganayd uu leeyahay cillado kusoo kordhay muddooyinkaas oo shaqo dib u habeyn dhinaca shabakadda ah shirkaddu waday. Waxay u tagtay Khadiija Sahraan, gabadhii baayac mushtarka ahayd ee safarkeedii hore ee Lubnaan ay diyaaradda isku soo barteen. Waxayna ka dalbatay haddii ay cid ka garanayso shirkadda teleefanada inuu ula hadasho si loogu hagaajiyo khadka telefoonka ee ka xun iyo in loo furo khadka dibadda. Nasiib wanaag, Khadiija waxay u sheegtay inay si fiican isu garanayaan nin ka mida mas-uuliyadda shirkadda telefoonada, aadna ay ugu hanweyn tahay inuu wax badan arrintan kala qaban karo. Khadiija waxay bartay mas-uulkan ka tirsanaa shirkadda telefoonada oo magaciisu ahaa Manuel Casaaf iyo Amiina Almufti. Casaaf oo ku socda codsiga Khadiija ee ahaa inuu gabadhaas oo saaxiibteeda caawiyo ayaa guriga ku booqday. Waxa uu u sheegay sababtii cilladda telefoonkeeda haysatay inay shirkaddu markaa gacanta ku haysay dib u hagaajinta, isaga oo si gaar ahna ugu bishaareeyey in iyada darteed uu sii kordhin doono dadaalka awalba socday ee dhibaatadan lagu xalinayay. Amiina maalintaas waxay Casaaf tustay soo dhoweyn badan oo xitaa damac gelina ay ku jirto. Waxaa kaloo ay siisay 50 liire oo lacagta Lubnaana ay u sheegtay inay tahay hadiyad. Habdhaqanka ay Casaaf kula kulmay gabadhani waxa uu ku abuuray dareen gaar ah oo lur ku kiciyey qalbigiisa. Marka horeba haweenka wax loo saaray. Waxa uu naftiisa ku hambaliyeeyey inuu helay gabadhii uu abid ku riyoon jiray oo qurux, aqoon, jajabnaan iyo lacagba isku darsatay. Waxaase uu ka war la'aa in go'aanka Amiine yahay inay siiso adduun iyo xitaa sharafteeda, laakiin beddel ay ka rabto. Amiine Almufti isbarashadii iyada iyo Casaaf way sii adkaysay. Si dhaqsa ah ayaanay ula bilowday kulamo ay Casaaf ku casuuntay gurigeeda si ay in badan usii fahanto, si fiicanna u daraasayso meelaha ay uga faa'iidaysan karto howlaha sirdoon ay u socotay. Waxay Casaaf u sheegtay inay tahay ganacsato. Marar dambe uu caawiyeyna waxay siisay lacago fiican oo abaalmarina, waxaase lacagta ay u raacisay wixii ugu jeclaa inay hadiyad u siiso oo ah sharafteeda. Waa xeeladaha lagu tababaro dumarka sirdoonka ah. Xidhiidhka jinsiga ah ayaa ah jidka ugu muhiimsan ee ay u maraan ujeedadooda sirdoon. Mar kasta oo ay casuumadaha fusuqa kula kulanto Casaaf, waxa ay si dadban uga wareysan jirtay arrimaha xidhiidhka la leh xogta ay raadinayso iyo meelaha ay doonayso inuu ka caawiyo shaqadeeda sirdoonka. Casaaf oo iskara garan la'aa ayaa marar badan si faana ugu sheekeeyey qaabka qaldan ee uu shirkadda ugaga faa'iidaysto arrimihiisa isaga u gaarka ah. Markii la gaadhay wakhtigii ay u aragtay inuu Casaaf u bisil yahay dalabaadkeeda, waxa ay si toosa uga codsatay inuu ka caawiyo howlaha ay ka midka ahaayeen inuu usoo helo telefoonada gaarka ah ee hogaamiyaasha Falastiiniyiinta iyo in haddii loo baahdo uu ka caawiyo dhageysiga xidhiidhada telefoonadooda. Amiina waxa ay ka duulaysay hadal uu hore ugu faanay Casaafo uu ahaa inuu awood u leeyahay dhageysiga telefoonada iyo sheekooyin uu ugu sheekeeyey oo la xidhiidha telefoonno dumar oo uu dhageystay. Gabadh kasta uu damac ka galo inuu lambarka telefoonkeeda helo ayaa uu dhageysan jiray si uu u ogaado xidhiidhkeeda, isagoo hadba tii xiise gelisa halkaas ka ugaadhsan jiray. Inkastoo Manuel aada u caawiyey Amiina, Xogo badan oo muhiimana ay ka heshay, haddana waxaa la gaadhay meel aanu dalabaadkeeda qaar ka jawaabi karin awooddiisa maamul oo ka hooseysa awgeed. Waxa ay ugu darnayd markii ay ka codsatay inuu lambar telefoonkeeda uga dhigo mid qarsoon oo cidda ay la hadasha aan la arki karin, inuu telefoonkeeda la hadalka dibadda ugu furo iyo inuu u soo raadiyo lambarada dadka muhiimka ah ay uga baahato, iyadoo ku andacoonaysa inay dana ganacsi ka leedahay. Manuel waxay weli la tahay inuu helay hibo adduunka tii ugu sarraysay, waayo waxa uu wakhtigu ku simay inuu howlyari ku hanto qalbiga gabadh qurux badan oo Rabbi maal iyo aqoon siiyey. Arrimo badan oo sirdoon ahaan Amiine muhiim u ah ayaa uu ka caawiyey. Waxaa ka mid ahaa inuu hagaajiyey telefoonka una fududeeyey in dabadda loogu furo isaga uu damiin isku qoray. Waxa uu u keenay telefoonno qarsoodi oo qaar ka mid ah hogaamiyaasha jabhadaha Falastiiniyiintu isticmaalaan iyo halka ay degan yihiin oo u badnayd xaafadda caanka ah ee Rayxaana ee magaalada Bayruut. Si kastaba ha ahaatee, Amiina waxaa niyadjab ku noqday xaqiiqada ah in Manuel awoodihiisa shirkaddu aanay gaadhsiisnayn halkii ay ka filaysay, iyo inay waxay doonaysaa oo dhan aanu fulin karin Manuel. Tusaale ahaan, waxay ogaatay inaanu u fududayn inuu helo telefoonada mas-uuliyiinta sare ee Falastiiniyiinta iyo madaxda ugu sarsaraysa oo shirkadda keliya ay heli karaan. In lambarkeeda aanu uga dhigi karin mid qarsoon, inaanu awood u lahayn inuu soo duubo sheekooyinka iyo wararka telefoonka ku dhex maraya mas-uuliyiinta sare ee Falastiiniyiinta. Waxay arrintaasi ku noqotay guuldarradii ugu horreysay ee kasoo gaadha hawshii ay u timi Bayruut. Manuel qudhiisu waxa uu dareemay inaanay sida ay rabto ugu adeeri karin gabadhan uu haatan jeclaaday. Waxa uu hiifay mansabkiisa iyo awooddiisa shirkadda ee uu ku qancin kari waayey luulkaasuu helay. Markii uu dhinacyo badan ka eegay arrintani, waxa ay la noqotay in guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta oo wax walba kaga xidhnaayeen uu arrintan lugaha u soo geliyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu mas-uulka shirkadda oo magaciisu ahaa Maaruun wuxuu u kaxeeyey guriga Amiina si uu u soo baro. Maaruun wuxuu ahaa shabeelnaagood kale oo isagu kaba daran Manuel, kana dhiiran, iskuna mashquuliya hanashada iyo la macaamilka haweenka. Waxa aana la gaadhay heer uu xilkiisa shirkadda uga faa'iidaysan jiray inuu basaaso telefoonada dumarka, gaar ahaan kuwa uu rabo inuu xidhiidhaha saawo la yeesho oo uu doonayo inay rag kale xidhiidh la leeyihiin oo shukaansadaan. Xogta uu ka helo sheekada telefoonka ayuu mararka qaarkood ka dhigan jiray dariiquu u maro barashada dumarka. Marmarka kalena waxa uu ka dhigan jiray hub uu ku handado gabadha ka gaws adeegta barashadiisa. Siyaabahaas iyo habab kale oo badan ayaa uu dhagaysiga telefoonada dumarka uga faa'iidaysan jiray Maaruun Xayaak. Amiina oo tababarkii la siiyey waayo aragnimadeeda xiriirka ragga kiiba garansiiyeen inuu Maaruun uu yahay ragga dumarka ay aragtida oo keliya ka dhaxayso, sida sahalkaana u bixiyo wax kastoo qiimo leh haddii uu ku bedelanayo haween, ayaa isla kulankii koowaadba nafta u sheegtay inuu Maaruun yahay qofkii saxda ahaa ee howlaha isgaadhsiinta ka caawin karayay. Iyadoo arrintaas ka jawaabaysa ayaanay markiiba u dirtay ishaarooyin uu ninka Maaruun oo kale ahi si fiican u fahmi karo inay diyaar u tahay xidhiidh adag iyo inay wax badan isdhaafsadaan. Casaaf oo hawsha dhan u sameeyey inuu meel adag ka gunto xidhiidhada uu gabadhan la leeyahay, kuna sii abqaalo jacaylka dhankiisa runta ah ee uu qaaday Amiina, ayaa waxaa lamadegaan waaqla ah kaga guurtay Amiina iyo Maaruun oo isla ilbiriqsiyadii u horeeyeyba kulankooda isla jaan qaaday. Amiina ugaadheedan cusub waxa ay ku casuuntay kulan casho oo ay sheeko iyo isbarasho intan ka badan ku yeesheen, laakiin waxay noqotay casuumad kale oo fusuq oo mid kasta oo labadooda ka mida ujeeddo gaar ah iyo dana uu doonayay uu gaadhay. Marka laga tago ujeeddada casuumadan ay ka lahayd ee ahayd inay si fiican u fahanto qofka uu Maaruun yahay iyo inay tusto calaamado qalbigiisa ku huriyo dhimbiil caashaq, waxay sidoo kale sheekada u raacinaysay su'aalo dhowr ah isagoo aan dhaadanayn uu ka jawaabayay. Su'aalaha nuxurkoodu waxa uu ahaa in si aanay sidii Casaaf ugu hungoobin ay hadda sii hubsato ilaa xadka uu awood u leeyahay inuu farsamo ahaan ka caawiyo howlgallada basaasideeda. Isla markii uu kulankaasi dhammaaday, Amiina waxay qortay warbixin dheer oo ay ku xusayso wax kasta uu Xaayik yidhi muddadaasi oo ay wada joogeen iyo dareenkiisii oo ay akhrisatay. Waxaa kaloo ay warbixintaasi dhowrka bog ah ku dartay jawaabihii uu Xaayik ka bixiyey su'aalo door oo ay weydiisay. Sidii ay ahayd ballantu iyo saraakiisha ka sarreysa ee Mossad, Amiina waxay warbixintan ku ridaysay tanaga xashiishka lagu guro oo guriga hortiisa yaalay, halkaas oo marka ay ka tagto inay ay imaan doonaan saraakiil ka tirsan Mossad oo si qarsoodi uga saari doona warbixinta una gudbin doona Talaabiib. Xeeldheerayaasha Mossad, iyaga oo kaashanaya basaasiintooda ka howlgala gudaha Lubnaan, ayaa si qoto dheer ay u baadheen xogta gaarka ah ee ninkan Amiina soo sheegtay.
Jawaab dhaqso ahayd ay ku soo celiyeen waxa ay noqotay inay sii wado xiriirka ninkaas oo ay weliba sida ugu dhaqsaha badan qalbigiisa u hanato. Mas-uuliyiinta Mossad waxay Amiino dareensiiyeen inuu ninkan wax badan ka caawin karo shaqada basaasnimo ay u joogto Bayruut, gaar ahaan inuu fududeyn karo helidda liisaska sirta ah ee ay ku qoran yihiin magacyada dadka xubnaha ka ah xafiiska ammaanka iyo xog raadinta ee Falastiin. Sida lagu sheegay jawaabta Mossad, Hayek waxa uu kaloo Amiine ka caawin karaa inay hesho telefoonada gaarka ah ee mas-uuliyiinta sare, gaar ahaan Yaasir Carafaad iyo Cali Salaama. Ugu dambayntana waxa uu ku hegi karaa inay isbartaan Yaasir Carafaad iyo Cali Xasan Salaama oo ah qofka ugu muhiimsan ay tahay inay xogtiisa raadiso. Cali Xasan Salaama waxa uu madax ka ahaa ururka sirdoonka iyo howlgallada gaarka fuliya oo si dadban u hoos tegayay sirdoonka guud ee Falastiiniyiinta. Wuxuuna ahaa qofka koowaad ee Israa'iil ugu raadinta badan tahay. Lubnaan oo keliyana ma aha ee dhammaan xafiisyada iyo basaasiyiinta Israa'iil ee dunida daafaheeda ku filqani waxay ku amranaayeen in meel kastoo ay dunida ka joogaan ay raadiyaan xog la xidhiidha Salaama oo sirdoonka Yuhuudda uula baxay Amiirka Cas. Amarka ah in geeri iyo nolol mid uun lagu soo helana wuu yimi oo wuxuu ka yimid halka ugu sarreysa dowladda Israa'iil oo ah haweeneydii xilligaas ra'iisul wasaaraha ka ahayd oo magaceedu ahaa Golda Meir. Cali Xasan Salaama waxa uu ahaa maskaxda ka dambeysay weerarkii ay Falastiiniyiintu dalka Jarmalka ku dileen 11 ciyaartoy oo Israa'iil uga qaybgelayay ciyaarihii Olombikada ee wakhtigaasi qabsoomayay Jarmalka. Maaruun damaciisu waxa uu ahaa inuu maruun gacan la gaadho hilbaha maanqaaday ee horyaalla, laakiin Amiina intaa waa ay ka fogeyd. Xumaan iyo inay u marto ujeedadeeda waxa ay ahayd dhaqankeeda iyo xeeladaha ugu weyn ee lagu soo tababaray. Markii ay dhowr kulan isugu yimaadeen ee ay isbarashadoodii sii xoogaysatay, waxa ay ku guulaysatay inay Maaruun ka heshay telefoonada mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Falastiiniyiinta ee xaruntoodu tahay Bayruut. Waxay sidoo kale ka heshay xog badan oo ku saabsan goobaha ay ku kulmaan mas-uuliyiintani, xafiisyada iyo guryaha ay degan yihiin. Amiina oo markii dambe isticmaali jirtay sanduuqa boostada oo si sir ah ula xidhiidhaysay mas-uuliyiinta sirdoonka ee ka sarreysay, iyada oo si joogta ah ugu diraysay hadba halka uu xaal marayo iyo wixii ay xog hesho, isla markaana ka qaadanaysay wixii talo iyo amarro cusub ee hawsheeda khuseeya. Amiina dalabka ay sirdoonka Yuhuudda ku adkaynayeen waxa uu ahaa inay hesho liiska sirta ah ee magacyada xubnaha sirdoonka Falastiiniyiinta dunida ugu kala maqan, gaar ahaan qaaradda Yurub. Waxay u sheegeen sida keliya ee xogta loo diray ku heli kartaana inay tahay dhexgalka xafiiska ururka xoreynta Falastiiniyiinta guud ahaan iyo si gaara xafiiska Yaasir Carafaad oo ahaa hogaamiyaha ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO iyo xafiiskiisa Cali Xuseen Salaama. Cali Xuseen Salaama, Amiirka Cas. Cali Salaama waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo aada u maskax badan. Nacaybka ay guud ahaanba Falastiiniyiintu u hayeen Yuhuudda waxa isaga u dheeraa in isagoo ay da'diisu 15 sano tahay uu indhihiisa ku arkayay Yuhuudda oo si kibira u dilaysay aabi. Hooyadii waxa ay ula baxsatay dalka Lubnaan, waxauna muddo ku noolaa xero qaxoonti oo Falastiiniyiintu degan yihiin oo ku taala deegaanka magaalada Nablus ee dalka Lubnaan. Waxa ay ahayd xero nolosheedu liidato oo koronto iyo biyo nadiifa midna aan lahayn. Magaalada Nablus ayaa uu ku qaatay waxbarashadiisii, waxauna inta badan kaalmaha ugu horreeya ka geli jiray waxbarashada. Inkasta uu ahaa nin da'diisa ugu qurxoon uguna ragaanimo badan, laguna tirin jiray nooca ragga ee aanay hablaha gayaanka ahi u daymo la'aan, haddana yaraantiisii ma uu ahayn nin arrimaha haweenka isku hawla. Himiladiisa iyo hisigiisii ugu weyni waxa uu ahaa siyaasad. Markii uu dugsiga sare dhammaystay waxa uu helay deeq waxbarasho ay bixiso jaamacadda Maraykanka ee magaalada Bayruut. Waxay waxbarashada isku soo gaadheen rag badan oo magac ku lahaa Falastiin. Cali Salaame xilliyadii jaamacadda waxa uu caan ku ahaan jiray naanays ay ardaydu u bixisay oo ahaa hogaamiyihii siyaasiga ahaa. Waxa uu inta badan ku soo ururin jiray ardayda oo uu u jeedin jiray khudbado kacaan ah. Saamaynta Cali Salaama waxa ay sii kordhisay markii ay dadku ogaadeen in Yuhuudda ay aabihii dishay. Wuxuuna caan ku ahaa inuu mar walba yidhaahdo, waa aynu ilownay inaynu raadsanno xaqeennii. Haddii aynaan dhaqdhaqaaq samayn, waxaynu ku dheganaan doonaa dhoobada innaga oo dulaysan oo aan waddan lahayn. Cali Salaama waxa uu jaamacadda ka qaatay shahaadada injineernimada. Isla markii uu waxbarashada dhammaystayna waxa ay isbarteen Yaasir Carafaad oo isagu markaasuun ahaa aasaasaha ururka xoreynta Falastiin. Barashadan ayaa noqotay tallaabadii koowaad ee isbeddel sar iyo baara oo ku yimi gebi ahaanba nolosha Cali Salaama. Waxa uu xubin sare oo muhiima ka noqday ururka xoreynta Falastiiniyiinta oo uu ka qabtay xilalka taliyaha ciidamada guutada 17aad, agaasimaha sirdoonka Falastiiniyiinta iyo madaxa howlgallada garabkii lagu magacaabayay Sebtembarta Madow, oo ah koox si weyn uga wereerisay sirdoonka iyo khubarada ammaanka ee Yuhuudda.
Waxa uu tababaro iyo aqoon kororsiyo howlaha sirdoonka la xidhiidha ka helay khubarada sirdoonka ee dalka Masar, wuxuuna yoolkiisa koowaad ka dhigtay inuu bartilmaameedsado basaasiinta Carbeed ee u adeega Mossad. Salaama waxa uu caan ku ahaa dhuumashada iyo ismuuqdoorinta. Waxa uu dacaw ku ahaa dhagarta iyo mukurka, geesinimada libaaxana wuu lahaa. Sida sabadda ayaa uu teed aan la dhaafi karin Cali dhigan jiray. Cali Salaama waxa uu maskaxdiisa mucjisada ee Alla u sameeyey aqoontiisa uga faa'iidaystay inuu si weyn uga daba shaqeeyo una abaalmariyo khaayimiinta iyo basaasiinta u adeega Yuhuudda. Muddooyin gaaban gudahood ayaanuu qoorta soo qabtay tobanaan ka mida basaasiinta lagu dhex beero kooxaha wax iska caabinta iyo ururada reer Falastiin. Cali Salaama marar badan ayaa uu ka fakaday iskuday dil oo ay Mossad la maaganayd. Xilliga xagaaga nolosha Bayruut waxa ay lahayd dhadhan gaar ah oo ka soocan gebi ahaanba waqtiyada kale ee sanadka. Waxay lahayd jawi iyo deganaan ay usoo hiloobaan dadyow badan oo kasoo kala jeeda dalal kala duwan ee dunida. Maalmaha fasaxyada toddobaadka, huteelada, jidadka, badda xeeligeeda, baararka lagu caweeyo iyo guud ahaan magaalada waxaa buuxdhaafin jiray dalxiisayaal daafaha dunida ka yimi. Isdhexgalka badan ee bulshada kala duwan ee kala dhaqamada ahi waxay saameyn ku yeesheen dhaqanka Lubnaan oo aada uga duwanaa dhaqanka dhowrsoon ee Carabta kale. Waxaa caadi ka ahaa dhaqamo badan oo reer galbeedka ka jira, waana sababta magaalada Baaruud loogu naanaysi jiray Baariis ta Bariga Dhexe. Hudheello lagu caweeyey iyo goobo lagu tunto, hablo ka heesa baararka lagu saamaleelo, barxado rag iyo dumarba lagu ciyaaro kubadaha teniska iyo goolafka, masraxyo koobka ciyaarka loogu talagalay oo caan ah, iyo tartamada quruxda dumarka ayaa intuba ka dhici jireen magaalada Bayruut. Caado ayay u ahayd Cali Salaame inuu waqtiyadiisa qaar saaxiibkii Fatxi Carafaad kula qaato hudheelada iyo golayaasha xagaaga camiran. Fatxi Carafaad oo ay walaalahaayeen hogaamiyaha Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad waxa uu madax ka ahaa hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Sanadkaas oo ahaa 1973dii, tartanka quruxda haweenka adduunka waxaa ku guulaysatay Georgina oo uu u dhalatay dalka Lubnaan. Cali Salaama oo ahaa ragga nooca si fudud u hanta qalbiga haweenka ayaa Georgina haasaawiyey oo intuu qalbiga degay dhaqso u guursaday. Inkastoo uu markaas Cali Salaama ahaa ninka ay sirdoonka Yuhuudda ugu raadinta badan yihiin, xogta Amiina Almufti loo soo dirayna ay ugu horeysa tiisu, haddana weli sirdoonka Yuhuudda ma uu haynin sawirka dhabta ah ee xitaa humaag mala awaala oo Cali Salaama leeyahay. Dadaallo badan oo ay u galeen inay raad goobaan si ay u khaarijiyaan kuma ay guulaysan, gaar ahaan intii ka dambeysay weerarkii ciyaartooyga Israa'iil lagu dilay magaalada Munich ee dalka Jarmalka oo uu Cali Salaama noqday fallaadh ku mudan laabta Israa'iil. Cali Salaama oo markii dambe caan ku noqday Amiirka Cas oo ahaa magacay weerarkaas Jarmalka dartii ugu bixisay haweeneydii wakhtigaas ra-iisul wasaaraha ka ahayd Israa'iil, wuxuu bilowgii hore gacanyaro u ahaa Yaasir Carafaad oo si gaar ah uu ugu qaabilsanaa arrimaha ammaanka. Waxaase uu markii dambe gaadhay darajada taliyaha guud ee ammaanka iyo sirdoonka ee ururka xoreynta Falastiin, xilkaas oo uu markii hore hayay ku-xigeenka Carafaad ee Abu Iyaad. Ka hor intii aan la dilin, Cali Salaama waxa uu sidoo kale madax ka ahaa ciidanka loo yaqaano ilaalada gudaha oo lagu naanaysi jiray guutooyinka 17aad. Israa'iil dilka Salaamo oo keliya ma ay doonayn ee waxa u dheeraa damaca inay helaan waraaqaha iyo dukumentiyada Cali Salaame si ay xog dheeraada uga helaan qaabka shaqo iyo xubnaha firfircoon ee hay-adda sirdoonka Falastiin ku leedahay qaaradda Yurub iyo gudaha Israa'iil. Muhiim ayaa ay Israa'iil u ahayd amni ahaan iyo inay hesho dukumentariyada la xidhiidha howlgallada Falastiin ee hore si loo helo tabaha ay isticmaalaan loogana barto duruus ka caawisa hay-adaha ammaanka. Mid ka mida kulamadii tumashada ayaa ay Amiina shaqadeedii kalena ku hoos wadaa. Waxa ay Maaruun weydiisay inuu garanayo Carafaad, Abu Iyaad, Alqamri iyo rag kale oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Falastiin. Xaayik waxa uu ugu jawaabay inuu si fiican u wada garanayo ragga ay sheegayso. Amiina oo uu wado dareen farxadeed oo ay qarsanayso ayaa bilowday inay sidii hore si kasii badan sharafteeda ugu loogto Xaayik. Kulamo joogto ah, farxad iyo soo dhoweyn ayaa waxa noqday waxa uu markasta kala kulmo. Intaasoo keliya ma aha ee waxay bilowday inay dhaqaale ku kabto, iyadoo isaga dhigaysa inay tahay haweeney ganacsato ladana oo jecel inay dhaqaale ahaan ka kabto ninkan ay jeceshahay oo dabcan ka jeeb yar. Waxay si gaara u farxad geliyey garashada uu Xaayig sheegay inuu garanayo Salaama, gaar ahaan waxa uu u sheegay inuu ogyahay hudheel uu aada ugu soo noqnoqdo. Marar badan ayaa ay Amiine iyo Xaayik isu raaceen hudheel ku yaala badda xeeligeeda oo lagu magacaabo Coral Beach. Xaayik ayaa u sheegay inuu baarkan uu aada u iman jiray Cali Salaama. Ujeeddada ay isugu soo raacayeen waxay ahayd inuu wejiga Cali Salaame tuso. Nasiib darrase, dhowr jeer ay arrintan isku soo raaceen Waa ay ku fashilmeen oo Cali Salaame kama ay helin hudheelkan. Waxay taasi bilowgii quus ku keentay oo ay gaadhayba heer ay kuba fikirtay inay garowsato in qorshaheedii fashilmay, sidaa awgeed ay dib ugu noqoto Talaabiib si ay u soo qorato fadhamanaanta ay ka joogto hawshii loo diray. Laakiin haddana fikirkaas ma ay dhaqan gelin oo mar kasta waxay bidhaan raje ah ka arkaysay hadallada Xaayig ee la xidhiidha Cali Salaama. Amiina waxay mar labaad beddeshay qorshaheedii iyo jidkii u jeexnaa inay u marto howlgalkeeda Bayruut. Gurigii hore way ka guurtay, waxayna u wareegtay guri kiraa oo cusub. Wuxuu ku yaalaa mid ka mid a xaafadaha muwaadiniinta caadiga ah ay degan yihiin. Bilowgii wejigan cusub ee ay u dhigtay qorshaheeda wuxuu u muuqday saadaal hor leh oo ay u qaadatay inay hadda wixii ka dambeeya gaari doonto guulo waaweyn. Waxaa isbarteen gabadh Falastiiniyeed kalkaaliso caafimaad ah. Waxay ahayd Shamsiya oo ka shaqayn jirtay cisbitaalka Saamid oo ku yaala xerada qaxoontiga ee Sabra. Xeradan oo ku yaala magaalada Bayruut waxaa deganaa Falastiiniyiin kasoo barakacay dhulkooda Yuhuuddu ay la wareegtay. Amiina waxa ay dareentay in gabadhani ay ka caawin karto wax badan oo howlaheeda basaasnimo la xidhiidha. Sidaa awgeed waxay xidhiidhkooda ka dhigtay mid adag oo ilaa heer saaxiibtinimo dhow ah, waxayna ula muuqatay kalkaaliso caafimaad oo reer Falastiina. Shamsiya oo aan fahmin in gabadhan ay tahay basaasad ayaa isbartay Amiina iyo agaasimihii cisbitaalka ay ka shaqaynayso oo isaguna dhinaciisa si furan usoo dhaweeyey uguna warramay xogo badan oo ku saabsan cisbitaalka. Waxa uu sheegay in cisbitaalkani uu tabaruc ahaan ugu shaqeeyo dhakhaatiir badan oo ka yimid daafaha dunida. Amiina waxay agaasimaha tustay shaqooyinkeedii caafimaad ee been abuurka ahaa, waxayna u sheegtay inay qudheedu ay tahay dhakhtarad, islamarkaana ay diyaar u tahay in si iskaa wax u qabso ah ay kula shaqayso cisbitaalka. Agaasimihii wuxuu dalbaday inay maalmo ka warsugto si uu talo ugula noqdo mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ee arrintani qaabilsan. Dhakhaatiirta tabaruca ah ee uu agaasimuhu sheegaya waxay maamul ahaan hoos tegayeen hay-ado iyo ururo Falastiiniyiin oo kala duwan, waxaana ka mid ahaa hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Waxaa dhakhaatiirta isna inta badan la kulmo oo soo dhaweeya hogaamiyaha Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad, oo xitaa mararka qaarkood usoo raacay xeryaha qaxoontiga. Cisbitaalada iyo xarumaha agoomaha lagu daryeelo ayuu ugu yimaadaa iyaga oo howl maalmoodkooda ku guda jira, si uu niyadda ugu dhiso uguna muujiyo inuu ku faraxsan yahay dalkan, dadkan, dalkooda siday u caawinayaan. Amiina waxay heshay fursad dahabi ay ku dhex gali karto mas-uuliyiinta Falastiin, si ballaadhanna ugu milmi karto hay-adahooda maamul. Waxay aragtay inay iminka ay howlaheedii sirdoon gudageli karto si fiican oo intii ay filaysay aada uga ballaadhan, aadna uga fursado badan. Goor galabnimo ah oo ahayd 22-kii bishii toddobaad 1973-kii ayaa ay si kedisa telefoon waxa ugu soo dhacay guriga Amiina Almufti ay degtay. Markii ay telefoonka qaaday, codka kaga soo baxay wuxuu noqday Maaruun Xaayig. Waxa uu hore ula soo hadli jiray, horeba waa uu la soo hadli jiray, laakiin markan dhowrkii eray uu Xaayig ku yidhi may noqon kuwo ka farxiyey. Wuxuu ku yidhi lix qof oo ka mid a sirdoonka Mossad ayaa lagu xidhay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Markii uu intaas ku yidhi ayaa inta ay dhaqso sameecadda telefoonka u saartay waxay daartay telefishinka qolka u yaala. Lix qof oo mid ka mid ihi gabadh ahayd, kiiska loo haystaana waa inay rasaas ku dileen nin u dhashay dalka Morocco oo mudalab ka ahaa maqaaxi ku taala degmada dalxiiska loo tago ee dalka Norway. Sidaas ayaa uu noqday warkii Amiine kaga soo baxay telefishinka. Waxa uu warku intaas ku daray in lix qof ee booliska Norway uu xabsiga u taxaabay ay ka tirsanaayeen sirdoonka Yuhuudda ee Mossad. Sababta ay ninkan u dileenna ay tahay Mossad waxa ay u malaysay inuu ninkani yahay Cali Salaama. Marka ay telefishinka ka daawatay waxa uu sheegay in kooxda lagu qabtay Norway ay ka mid yihiin unug lagu magacaabo Kion oo macnihiisu noqonayo waranka, waxayna ka tirsan tahay wakaaladda sirdoonka ee Mossad. Basaasiinta la xidhay waxa ay qirteen inay ka yimaadeen Israa'iil si ay dabagal ugu sameeyaan una khaarijiyaan Cali Salaama. Amiina markii ay warkan dhegaysatay argagax iyo baqdin ayaa ay la kurbatay. Waxa uu madow badani ka galay waxa ay ku dambayn doonto. Waxay isweydiisay sababta sirdoonka Mossad uu u doonayay inay dilaan ninkan iyagoo aan iyadana usoo diray. Arrinta tan ka duwan oo ah inay barato xogna ka hesho. Waa run oo qof kasta oo caadiya wuxuu isweydiin lahaa su'aalahan oo kale. Waxa uu ka shakiyi lahaa daacadnimada Mossad ee arrinta Salaamo la xidhiidha, laakiin waa cidda ay ka maqan tahay iyo arrimaha siyaasadda sirdoonku jidka ay maraan oo ka duwanka caadiga ah ee mar walba maskaxdeena kusoo dhaca, isla markaana ay leeyihiin halbeegyo u gaaro oo lagu qiyaaso. Shaqada sirdoonka iyo siyaasadda ayaa ay tahay in fursad la helo. Shaqada sirdoonka iyo siyaasadda waxa ay tahay haddii fursad la helo inaan la dayicin, isla markaana aan 100% la isku halayn xog la hayo.
Haddii Amiino loo diray inay soo baarto Cali Salaama, xogna ka soo hesho oo la sheegay haddana in Cali yahay ninkan mudalabka ama qaaxida ku taalo Oslo, maxaa diidaya inaan laysku hadlayn warka sheegaya inuu Bayruut joogo? Waa in la khaarijiyey kan joogo Oslo si halkii dambiiluhu ka baxsan lahaa naf beriyaha ay u dhimato. Ugu dambeyn Amiina waxay gaadatay go'aankeedii oo ah inay waajibkii loo diray ay sidiisa u fuliso, oo xitaa dalkii Salaame ee Norway aanay ku joogsan ee Salaamaha la dilay qudhiisa ay raadiso Lubnaan sidii awalba ay qorshaha ka ahayd. Isla subaxii xigtay galabtii ay warkan maqashay waxa ay la ballantay Xaayik oo u sheegay inay doonayso inay mar labaad. Isla subaxii kaa xigay waxa ay la ballantay Xaayik oo ay u sheegtay inay doonayso inay mar labaad ay raadiso Cali Salaama. Waxay isu raaceen hudheelkii Coral Beach. Hudheelku waxa uu ahaa dhismo weyn oo 3 sarood oo ka kooban iyo 95 qol oo mid kastaa gaar u leeyahay xamaamkiisa iyo adeegyadiisa aasaasiga ah. Barxaddiisa qayb ka mid ahna waxaa ku taalay barkadda dabaasha oo si aad casri ah loo dhisay. Markii ay hudheelka Coral Beach galeen ay kuraasta fadhiisteen kuraas taalay barkadda dhinaceeda oo ah oo xeebta kusii jeeday, Xaayik oo dareen naxdini ka muuqato indhihiisa laga akhrisanaya ayaa farta ugu fiiqay nin ka xigay dhinaca barkadda, wuxuuna cod xashaashaqa ugu yidhi: "Eeg eeg, waa kaas Cali Salaama." Cali Xasan Salaama waxaa caado u ahayd inuu yimaado hudheelkan, sababtuna waxay ahayd hudheelkan oo ahaa mid aada loo ilaaliyo amnigiisa, isla markaana leh fadhi qofku si fudud isaga arki karo haddiiba uu cadow isku dayo inuu si qarsoodi u kharajiyo. Markii uu hudheelka joogo, dadka dareenka amnigoodu shaqaynaya waxa ay markaba arki jireen 3 baabuur oo kuwa milatariga ah, taasoo ay calaamad ay ku garan karaan in qof muhiim ah hudheelkani joogo. Waxay ahayd ilaalada gaarka ah ee ninka ay Amiina Almufti raadinayso. Askarta bannaanka taagan ka sokow, waxaa gudaha lagu arki jiray askar dharcad ah oo hubkoodu u qarsoon yahay oo aad u badan oo taagan kadimada hudheelka, goobaha gaadiidka la dhigto, beerta hudheelka ee Cali Salaama ay arki karaan halkay ka arki karaan iyo guud ahaanba qaybaha hoteelka. Mid ka mid a qolalka wajahada hore ee hoteelka soo xiga, gaar ahaan qolka barkadda dabaasha soo eegaya, ayaa uu Cali Salaama hoteelka ka degi jiray maalmaha uu doonayo inuu ku nagaado. Cali Salaama marka ay Amiina arkaysay kuma uu dabaalanayn barkadda, waxaase ka muuqatay inuu hore u galay. Gaar ahaan halka uu fadhiyo ayaa laga garanayay in dhinaca uu barkadda ka galay uu yahay qaybta loogu talagalay madaxda iyo dadka muhiimka ah. Waxaa ku teednaa qolal yaryar oo muraayad ka samaysnaa. Kelidii ayaa uu qolka ku jiray, laakiin sida ay sheegeen dadka yaqaanaa, mar walba waxaa diyaar u ahaan jiray baastooladiisa nooca darandooriga u dhaca oo buuxda, xaalad feejignaanna waa uu ku jiri jiray. Salaama da'diisu waxay ahayd 33 jir. Waxa uu ahaa nin jidhkiisu dhisan yahay, jooggiisuna dhammaystiran yahay. Quruxu dhashay, qaab dhismeed duleed ee jidhkiisana laga dareemayo inuu yahay ciyaartoy. Haddii aynu doonno inaynu Cali Salaame si kooban u tilmaamno qaab dhismeedka jidhkiisa iyo quruxdiisaba, waxaynagaga filan inuu ahaa nin u qalmo xaaskiisa cusub ee Georgina Rizk oo ahayd boqoradda quruxda adduunka. Georgina oo markaas da'deedu 21 jir ahayd, waxaa dhalay laba waalid oo masiixiyiin ahaa. Dhalasho ahaana aabaheed wuxuu ahaa Lubnaani, hooyadeedna waxa ay u dhalatay dalka bariga Yurub ee ku yaala ee loo yaqaano Hungary. Waxa uu ahaa qoys maalqabeen ah. Iyadu waxa ay 16 jirkeedii ku guulaysatay inay noqoto boqoradda quruxda ee dalka Lubnaan. 2 sano markii ay kasoo wareegtay oo da'deedu ahayd 18 jir, waxay ku guulaysatay inay noqoto boqoraddii quruxda ee dunida oo dhan. Waxay ahayd gabadha keliya ee Carbeed ee ka qayb gashay tartanka quruxda ee Miami Beach ee ku yaala waddanka Maraykanka. Waxay ahayd qalanjo timaheeda dheer ee madowga ah iyo indhaha cagaaran iyo dibnaheeda quruxda badan iyo guud ahaan jidhkeeda cudoon marka loo eego ay hubaal tahay inuu nin kastoo arkaa ku hamiyi jiro inuu barto. Xitaa madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Jimmy Carter oo markan ahaa guddoomiye gobol ayaa ay riyadiisu u rumowday, taasi oo la ogaaday markii la arkay isagoo sawir kula jira boqoradii quruxda adduunka oo xidhan toob nooca lagu caweeye ah oo midabkiisu madow yahay, qaybo badan quruxda jidhkeeduna ay bannaanka taalo. Si kastaba ha ahaatee, Georgina qudheedu waxay qalbigeeda mashquuliyey wiilka quruxda badan ee muruqyada leh ee Cali Salaama oo leh jidh jimicsi uu dhisay. Jacaylka ay u qabto ayaana keenay inay ku gasho miyaranimo kana indhala'aato in Cali Salaama uu yahay xaasle ay wada joogaan gabadh hore oo ay ubad isu leeyihiin. Amiina ma ay rajaynayn inay sidaa fudud ku arki doonto ninka ay dowlado badan sirdoonkoodu laayihiin muuqiisa. Iyada iyo Xaayig waxa ay muddo fadhiyeen miis hoos yaalay mid ka mid ah dallaayadaha hudheelka. Cunto ayay dalbadeen, laakiin sheekadii iyo kaftankii hore u dhex mari jiray waxa ugu dambeysay markii ay isha saartay Cali. Si aan libiqsi lahayn ayaa ay dhaayaheedu ugu maqnaayeen ninka yaabka badan ee loo soo diray iyo dhaqdhaqaaqiisa. Cali Salaame kama uu warqabin inuu maanta cadow usoo dhuuntay hoteelka. Si caadiya ayaa uu dib ugu noqday dabaashiisii.
Waxaa bannaanka taagnaa laba nin oo muruqyo waaweyn. Waxay ahaayeen ilaaladiisa gaarka ah. Haddii ay markii hore aragtidiisa raadinaysay, iminka Amiine qorshaheeda cusubi waa inay ka shaqayso sidii ay isu baran lahaayeen Salaama. Waxay nafteeda ku qabtay kalsooni inay gacanta ku dhigi doonto. Maalintaas waxa ugu muhiimsanaa ay qabatay wuxuu ahaa inay si fiican indhaha uga buuxsatay muuqiisa si ay dadka uga dhex garato oo aanu mar dambe uga qaldamin. Waxay si waafiya uga bogatay wejigiisa, muuqaalkiisa guud. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxa ay bilowday inay kasoo dhuumato Xaayig si ay si joogto ah u timaado huteelkan, iyada oo hamiga ku haysa inay maruun heli doonto fursad ay ku baran lahayd Cali Salaama. Xogta kale ee muhiimka ahayd waxay ahayd inay ogaatay in Cali Salaama uu hudheelkan laftiisa uga kiraysan yahay qol joogto ah oo u xidhan marka uu seexdo iyo haddii uu ka maqan yahay labada goorba. Sida ay Amiina qudheedu u fahantay, waxay ahayd arrin ammaan oo uu Cali Salaama uga gol lahaa inuu ku raadgato. Marar kala duwan oo Cali Salaama hudheelka yimi, waxa uu isha ku dhuftay qalanjadan marka uu yimaadaba hudheelka keligeed fadhida. Inkastoo Amiina dareentay in indhaha Cali Salaama marar door ah soo eegayaan, haddana waxa ay weyday fursaddii dahabiga ahayd ay ku baran lahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayay la kulantay arrin aad uga farxisay oo kursi raaxo ah oo hoos yaala dallaayad taala badda xeeligeeda oo gudaha hudheelka ayuu Cali Salaama si kadis ah u soo galay huteelkii. Toos ayuu u soo abbaaray kaninka dhismaha huteelka. Amiina waxay u haysatay inuu Cali ku socdo qolka uu degan yahay huteelka, laakiin markii uu la sinaa halkii ay fadhido ayuu si kadisa miiskii ay fadhiday ugu soo baydhay. Inta uu si anshax ka muuqdo u dul istaagay oo dhowr su'aalood weydiiyey ayaa uu meel aanu ka fogeyn uu ka soo qaatay kursi yaallay. Waxa uu aanu soo agdhigtay. Waxa uu markiiba ku bilaabay baraydo iyo hadallo u eg isbarasho. Maalintaas Cali Salaama waxa uu Amiine la fadhiyey muddo ku dhow saacad badhkeed oo uu waraysi guud iyo isbarasho uga faa'iidaystay, iyada oo maalintan xiisaha badan kaga hadlaysay waraaqaha xasuus qorkeeda. Xasuus qorka Amiina waa laba qaybood oo laga helay Fiyeena iyo Talaabiib. Sirdoonka Falastiiniyiintu markii uu ku daba jiray xaqiijinta basaasnimada Amiina, waxa ay u dhaceen gurigeeda Ustri oo ay ka soo heleen waraaqo ahaa xasuus qorkeeda oo gacanta ku qoran. Xasuusaheeda ama xasuus qorkeedu wuxuu ahaa qabyo qoraal. Maalintan waxa ay ka tidhi: maalintan oo ahayd bishii sagaalaad 1973-kii, jawigu aad ayuu u kululaa. Waxaan xiisaynayay inaan dabaasho, anigoo ku raaxaysanaya neecawda qabow ee dhacaysay. Koob biyo aad u qabow oo aan jidhkayga ku qoynayay, kabanayay, ayaa aan si kadisa u arkay ninka hortayda fadhiya. Waa Cali Salaama oo inta ii bariidiyey kursi hortayda soo dhigtay. Naxdin baan dhididay, xubnahayga ayaan maamuli kari waayey. Waxa uu isugu kay sheegay inuu yahay ganacsade Falastiini ah. Si raaxa leh ayaa uu u fadhiistay markii uu ii sheegay intaas. Aniguna waxaan u sheegay inaan ahay dhakhtarad u dhalatay dalka Urdun oo halkan u timi inay tabarucaad ugu shaqayso cisbitaalada, lacag la'aanna ku daryeesho dadka reer Falastiin. Amiina waxay sheegtay in laga soo bilaabo maalinta ay Cali Salaamo la kulantay ilaa maalinta ay xasuus qorka samaynaysay aanay weli ilaawin kurbashadii iyo gariirkii wadnaheeda ka baxay cabsi awgeed. Iyadoo arrimahaas kasii hadlaysana waxa ay qortay: waxaan xasuustaa sheekadii wacnayd ee dareenkayga oo dhan xaggiisa usoo jiidatay. Tani waa gudagalkii shaqada. Amiina waxay aad isu barteen Cali Salaama, taasoo u fududaysay inay u furmaan albaabo badan oo ka xidhnaa hadda ka hor. Waxay noqotay qof ay ku kalsoon yihiin mas-uuliyiin badan oo Falastiiniyiina. Xidhiirkeeda barashadu waxa uu gaadhay Yaasir Carafaad. Waxaa galay rajo iyo rayrayn cusub. Waxay kusoo noqotay noloshii, waxayna nafteeda ka dareentay kalsooni badan. Amiina Almufti oo ka faa'iidaysanaysa barashada Cali Salaama waxa ay aad u dhex gashay kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin, gaar ahaan mas-uuliyiintooda oo ay tustay xamaasad badan iyo dareen been abuur ah oo ay ku tusayso sida ay ula dhacsan tahay habka ay wax u wadaan iyo halganka gobonnimo ay ku jiraan. Waxay booqatay xero kasta oo ay degan yihiin Falastiiniyiinta qaxoontiga ku jooga dalka Lubnaan, iyadoo oo la socota kooxaha dhakhaatiirta mutadawiciinta ayaa ay meel kasta gashay. Sumcad ay samaysatay dad badan ayaa ayna ka baratay hay-adaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta Falastiin. Amiina indhaheedu waxay ahaayeen kamaradda ay ku sawirato wax kasta oo dhacaya, sawirka, muuqaalada xasaasiga ay ka qaadato si ay ugu kaydiso maskaxdeeda. Dhegaheedu waxay ahaayeen cajalad casri oo ay ku duubto sirta iyo wax kasta oo xasaasi oo ay ka maqasho madaxda reer Falastiin. Waxa ay xafiday meelaha ay ku yaalaan boqolaalka xarumood oo xasaasi ah iyo magacyadooda. Waxay sidoo kale xasuusteeda ku kaydisay noocyada hubka iyo qaybaha tababar ee Falastiiniyiinta. Waxaasoo dhan inay heshana waxa uu fududeeyey kalsoonida ay ka haysatay mas-uuliyiinta reer Falastiin oo sabab u noqday inay si maalinlaha u xegasho xogo aad u xasaasi ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta iyo hadba howlaha ay qorsheynayaan, iyadoo u diraysay sirdoonka Israa'iil oo si joogtaa u dalbanayay inay usoo dirto warbixino waafi ah, dhugmantiriyo rasmi ah, khariiradaha iyo sawirada aan warlalisku qaadi karayn, iyadoo sidooda ayay ku ridi jirtay sanduuq qashin oo gurigeeda bannaankiisa yaalay.
Sanduuqaas ayaa ay afgarasho ahaan iyada iyo Mossad ugu magacaabi jireen boosta geerida. Waxa kale oo ay marmarka qaarkood xogta dhigi jirtay mid ka mid a suuliyada hoteelka Coral Beach, oo marka ay wakhtiga la dhigay iyada iyo Mossad isla gooyaan. Inta ay suuliga gasho oo dhigto ayay bixi jirtay, isla markaa ayay Mossad soo weydaaran jireen oo basaasiintii kale ee Mossad Bayruut u joogay shaqadoodu ay tahay inay suuliyada ama sanaaduuqda qashinka lagu rido ay qaadaan ay gaadhsiin jireen xarunta Mossad ee Tel Aviv. Amiina oo waraaqaheeda xasuus qorka kaga warramaysa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa ee kasoo maray dukumentiyo ay qaabkan u gudbin jirtay ayaa waxa ay qortay: Waxaanan ilaabi karin maalin maalmaha ka mid ah oo aan la ballansanaa Cali Salaama. Aniga iyo gabadh aanu isku shaqo ahayn oo sidatay jinsiyadda dalka Qubrus ayaa saacaddii ballantu ahayd ka hornimay hoteelka Coral Beach ee aanu ku ballansanayn Salaama. Waxaan shandada gacanta ku sitay 24 waraaqood oo ahaa waraaqaha khadka aan ka muuqan ay basaasiintu warbixintooda ku qoraan. Waxay ahaayeen qoraallo, warbixino iyo sawirro sir ah oo aad u xasaasi ah. Waxa qorshahaygu ahaa inaan helo waqti aan waraaqaha ku dhigo suuliga ka hor inta aanu imanin. Cali Salaama ayaa igu soo kadiyey oo wuxuu waqti yar ka soo hormaray ballantii, sidaa awgeed waxa uu u yimi anigoo aan wali waraaqihii dhigin suuliga. Inuu arko mid ka mid a waraaqahaas oo keliya ah ee aan sitay ayaa sababi karaysay inuu si dhaqsaa bastooladiisa laabta igaga faaruqiyo. Maalintan maskaxdaydu waxa ay ku jirtay xaalad waali ah. Dareenkayga oo dhan ayaan xakamayn kari la'aa. Saaxiibaday oo hareer fadhiday iyadu waxa ay ugu dhiman gaadhay cabsi. Hadalkaas Amiina waa calaamad ina tusaysa sida ay Amiina uga suurto gashay inay si xorriyada basaasnimadeeda ugu dhex wadato hogaamiyeyaasha Falastiiniyiinta iyo ragga wax iska caabinta ee aaminay. Waxa ay ku guulaysatay inay Israa'iil u gudbiso xogo badan oo muhiim ah, oo Amiina waxa ay xafiiska Yaasir Carafaad booqatay 3 jeer si ay indhaheeda ugu soo aragto wax badan oo ay u baahnayd. Yaasir Carafaad oo ahaa nin aad u soo dhoweyn badan islamarkaana aad u jecel dhalinyarada ayaa aad u soo dhoweeyey Amiina oo u haystay aqoon-yahanad Carbeed oo dalkeeda Urdun uga timi inay wax tarto shacabkiisa dhiban. Iyadoo daacad iska dhigaysa ayaa ay u soo jeedisay talooyin badan oo si qadarin iyo dhaganuglaani ay ka muuqato. Amiina waxay ku guulaysatay in albaabada xafiiska Yaasir Carafaad mar walba furnaadaan, goorta ay doontana ay la kulmi karto. Muddo ayaa ay Amiina ku jirtay xaaladan oo ay aad uga heshay, islamarkaana ay ku heleen mas-uuliyiintii Yuhuudda ee soo diray oo ay si joogta ah ugu gudbiso warbixino anfacaya, iyadoo u sheegaysa hadba halka uu xaalka Falastiiniyiintu marayo iyo waxay qorsheynayaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ay Amiina keligeed budn u doonatay maqaaxi ku taalay xeeliga badda oo la yidhaahdo Doob. Maqaaxidan oo lagu laydhsado waxaa inta badan tegi jiray dadka ladan iyo mas-uuliyiinta. Si kadisa waxaa maqaaxida u soo hor istaagay baabuur militari oo noociisu yahay jiib, waxaana ka soo degay 3 nin oo Falastiiniyiin ah. Saddexda nin waxa ay si degdeg ka muuqda u soo abbaareen kursigii ay fadhiday Amiina oo markaa koob bun ah loo keenay. Mid ka mid a saddexdii nin ayaa si aan dabacsanayn ugu yidhi, waa aanu garanaynay inaad halkan joogto, waxa aad ku amran tahay inaad haddana raacdo. Naxdin ayaa ay xubnaheeda maamuli kari weyday, xitaa inay istaagto ayay awoodi weyday, gaar ahaan markii ay eegtay wejiyada ragga doonaya oo aad indhahooda moodaysay inay ka soo baxayaan gantaallo wadnaha abbaaraya. Kani waa kaabsoolkii sunta ahaa. Amiina waxaa lagu soo qaaday baabuurkii jiibka ahaa oo xawaare aad u sarreeya lasoo dhex jeexay shaaracyada magaalada Bayruut. Marka ay eegto midigta darawalka gaadhiga ku wada oo ay muraayadda daaqadiisu furnayd, waxa ay arkaysay dhismayaasha jidhka hareeraheeda ku yaala ee sida hillaaca ay uga gudbayso, halkaasoo ay ka qiyaasi karaysay xawaaraha aanay maskaxdeeda sawiran karin ee uu ku socdo baabuurka ay saaran tahay. Arrintan ayaa kusii kordhinaysay cabsida. Baqdin darteed ayaa xitaa ku dhici kari weyday inay su'aal weydiiso nimanka wada si ay u ogaato cidda ay yihiin, waxa ay dhab ahaan ka doonayaan iyo halka ay ku wadaan. Markiiba waxaa Amiina maskaxdeeda kusoo dhacay hal cashar oo ka mid ahaa kuwii la baray waagii ay qaadanaysay duruusta sirdoonka iyo xirfadaha basaasnimada. Waxa uu ahaa in marka ay gacan gasho ama ay hubiso in cidda haysataa ay tahay cadowgii, inay liqdo xabad kaabsoola oo si fudud nafta u dhaafinaysa. Waa farsamo ay isticmaalaan sirdoonka Yuhuudda si ay uga hortagaan haddii la qabto basaasnimadooda in laga helo wax xoga. Xubin kasta oo sirdoonka Yuhuudda ah waxaa la siiyaa xabad kaabsoola oo ka samaysan sun dilaaya oo lagu magacaabo poison capsule si ay u liqo saacadaha ugu adag, ujeedaduna ay tahay inay si fudud u dhimato. Waxa ay ka cabsi qabtay haddii ay fursadaas ay dayacdo in marka gaadhiga laga dejiyay ay askartani baadhayaan ama ay xidhxidhayaan ay arkaan kaabsoolkan uu noqdo marag caddeeya basaasnimadeeda, isla markaana ay fursaddii dhimashada halkaas ku dhaafto.
Amiina waxay go'aansatay fursadda ugu horeysa ee suurto gelin karta inay la soo baxdo xabadeeda kaabsoolka ah ay ku dhex qarsoon biinka timaha ee madaxeeda ku xidhan. Inay ka faa'iidaysato fursaddaas oo ay si degdega u liqdo ayaa ay taladeedu ku soo ururtay. Muddo markii uu baabuurka xawaare sare kula socday ayaa ay si kadisa jidkii weynaa uga baydhay. Waxa ay afka saareen jidyaro tegayay xerada qaxoontiga ee Shartiila. Markiiba waxay isweydiisay, Falastiiniyiintu ma xarun xabsi ayaa ay ka dhex samaysteen xerada qaxoontiga? Iyadoo oo maskaxdeedu aanay weli ka fikirin jawaabtii su-aashana, waxa ay ku baraarugtay hadalka askari ka mid ah raggii waday oo kula darawalka, "Kordhi xawaaraha aynu ku soconno, dhaawaca laga keenay koonfurtu aad ayuu u badan yahay." Markan ayaa ay neefi ka soo baxday sidii wax hurda oo hurdada ka toosay. Mar keliya ayaa ay ku jeesatay askarigii hadlayay, "Maxaa dhacay?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Waa dad ku waxyeelooloobay weerar cirka ah oo ay Israa'iil ku soo qaaday saldhig ciidan oo ay Falastiiniyiintu ku leeyihiin meel ku dhow isgoyska xerada qaxoontiga ee Caynu Xilwa." Amiina inta ay naxdintii ka duushay ayaa ay dib ugu siirtartay kursigii baabuurka. Askarigii oo hadalka sii waday ayaa yidhi, "Dhaawaca oo aad u badan awgeed ayay dhakhaatiirtii shaqada qaban lahayd yaraatay. Sidaa awgeed ayaa la raadinayay dhakhaatiir dheeraada." Waxaa kaloo ay u sheegeen in xafiiska sirdoonka Falastiiniyiintu uu soo siiyey xogteeda iyo halka laga heli karayo, tilmaantaasna ay ku yimaadeen maqaaxida. Inta ay neef dheer qaadatay si cadhalana ugu qaylisay askariga ayay ku tidhi, "Doqon, doqon, dhammaantiin doqoma ayaa tihiin. Ma sidan ayaa dadka martida inii ah ugu yeedhaan?" Waxay askarigii ugu hanjabtay inay qaabkan ay ula macaamileen ay si rasmiya ugaga ashkatoon doonto Yaasir Carafa. Askartii oo aragtay inay gabadha ka nixiyeen ayaa erayo raaligelina ku boobay. Waxa ay mar labaad ogaatay inay weli sii wadi karto shaqadii ay u haysay sirdoonka Yuhuudda. Waxa ay qayb ka qaadatay gurmadkii caafimaad ee loo waday dadkii ay ku waxyeeloobeen weerarka ay ku soo qaadeen Yuhuuddu. Waxaa xusid gaara mudan in weerarka Yuhuudda uu ku socday xog uu sirdoonka Israa'iil ka helay Amiina oo sheegaysa in goobahani ay saldhigyo u yihiin kooxaha wax iska caabinta reer Falastiin. Waxaa la yaab leh in xogtii Amiina bixisay lagu dilay dadkan laga codsanayo inay gacan ka geysato gurmadkooda caafimaad. Maalmo yar kadib weerarkaas, waxay Amiina qorshaysay inay dib ugu safarto Israa'iil. Lama oga inuu ahaa safar ku yimid doonisteeda iyo in xafiiska dhexe ee Mossad oo ahaa magaalada Talaabiib looga yeedhay. Intii aanay Lubnaan ka ambabixin, waxay sii martay in badan mas-uuliyiintii reer Falastiin ee isbarteen si ay u sagootido. Waxay dadka u sheegtay inuu safarkeedu ku jihaysan yahay magaalada Vienna ee xarunka dadka Istari. Saaxiibadeed iyo dadkii xidhiidhku ka dhexeeyay ay u aragtay inay isweydiin karaan sababta safarkeeda, waxa ay u sheegtay inay isu soo diiwaan gelinayso xubinka noqoshada ururo caalamiya oo ka shaqeeya daryeelka ubadka. Waxay ku soo noqotay gurigeedii Fiona oo marka ay kadinkiisa soo gashay ay dareentay wehel la'aanta ay joogto iyo xasuusta ayaamihii wanaagsanaa ay la qaadatay ninkii ay jeclayd ee Mooshe. Habeennimadii ay gurigan u hoyatay waxa ay dhex jibaaxday buuro walbahaara iyo badweynta xasuusaha jacaylkeedii ka ankomay gurigan ay caawa hurdo iyo furaashkan ay ku jiifto keli ahaanta. Hurdo indhaysuma ay keenin. Waxay nafta ku maaweelisay daawashada cajaladaha xafladihii arooska iyo Mooshe iyo sawiraantii jacaylkiisu ka muuqday. Markii uu waagu baryay, waxa ay raadisay dumaashadeed Saara oo iyadu sidii ugu noolayd magaalada Vienna muddo saacad ku dhow ayaanay kalgacal isku ilmeynayeen. Amiina iyo dumaashadeed Saara waxay safar booqasho isugu raaceen degmada yare Westerdorf oo ay iyadana sidii ay u deganaayeen qoyska ninkeeda geeriyooday. Waxay maalmo madow la soo qaadatay qoyskii ninkeeda oo weli ku jira murugada wiilkoodii geeri iyo nolol midna aan lagu sheegi karin meel. Waxay ku calaacalayeen, qof baa dhinto oo la aasaa, ilan qof baa la caddeeyaa inuu cadow u gacan galay. Waa ay ku samri lahaayeen haddii ay labadan arrin midkood uun ay inankooda ku ogaan lahaayeen. Murugadaas lafteedu waxay la qabtay qoyska, laakiin markan arrin kale ayaa ay kaga xanuun badnayd. Waxay xasuusatay in Mooshe qoyskeeda uu weligii deganaa Ustariya kuna qanacsanaayeen nolosheeda oo ay doonayeen inuu wiilkoodu meel kula noolaado. Waxay og tahay in qoysku uu marka horeba diidanaa fikirka uu wiilkoodu ku tegay Israa'iil iyo go'aankooda uu ahaa inuu Mooshe marka uu waxbarashada dhammaysto uu dalka Ursari ka raadsado shaqo. Laakiin cidda sabab u ahayd in hamigiisa ay gasho ku noqoshada Israa'iil ay tahay iyada oo Amiine ah. Inkastoo aanu qoysku tusin wax colaad iyo calool xumo ah, haddana arrintan iyada waxa ay ku haysay calool xanuun iyo wejigabax aad ugu sii batay markii ay qoyska Mooshe hortagtay. Waxay isku dayday inay qoyska u muujiso sida ay u jeclayd ninkeeda, ilaa haddana ay diyaar u tahay inay u aarto. Laakiin waxa ay gashay qalad weyn oo dhinaca sirdoonka ah. Waxay jebisay mid ka mid a xeerarkii udubdhaxaadka u ahaa shaqadeeda basaasnimo, oo ahaa inay waxa ay ku howlan tahay aanay ogaansho iyo garasho midna aanay cid ugu sheegin. Waxa ay ilowday darsigii loo dhigayay Ee ahaa sirdoonku ma laha saaxiib, ma laha ehel, ma laha walaal, ma laha macaarif. Waxa keliya ee uu leeyahay waa raadi oo god kasta oo warkaasi kaa galo dabagal, iskuna ekaysii qaab kasta oo aad ka filayso in qofka aad kaga qarin karto shaqadiisa runta ah. Garasho xumo iyo doqonnimo midka ay ka tahayba, Amiina iyada oo hortaagan qoyskii Mooshe oo ay ku jirto saaxiibadeedii dumaashiga u ahayd ee Saara, ayaa ay si daacada ugu faantay inaanay weligeed ilaabi doonin jacaylkeedii Mooshe. Hooyo iyo aabbo iyo walaalba, waxaad igu ogaataan inaanan hurdo ledin ilaa aan 1000 jeer u aaro ninkaygii. Inankiinii Mooshe, waxaan idinku bushaaraynayaa inaan haddaba ku guda jiro argoosigiisii oo aan maalin kasta u aaro Mooshe, ayaa ay ku tiri qoyskii ninkeeda geeriyooday. Waxay si badheedha ugu sheegtay in sababteeda ay maalin kasta ku dhintaan dad Carbeed oo ay ka daba joogto dhiiggii ninkeeda. Waxay qoyskii Mooshe uga warantay xogo badan oo ahayd inay sir ahaadaan, waxaana ka mid ahaa howlgallada ay ka fulisay Beyruut. Nasiib darro, waxaanay ka warqabin xog muhiim oo laga yaabo haddii ay og tahay inay ilaa xad ka burqateen, taasoo ahayd ma oga dumaashideed ay saaxiibka ahaayeen ee Saara inay muddooyinkii dambe ay aad u dhex gashay ururo dhalinyaro ah oo ka jira Yurub, gaar ahaan ururka Hibis oo ahaa urur aan danayn kala duwanaanshaha jinsiga iyo jinsiyadda. Saara waxay isbarteen nin dhalinyaro ah oo Falastiiniya oo ay ururka ku wada jireen. Wiilkan aabihii waxaa dilay Yuhuudda. Waxa uu ku soo koray nolol agoonnimo oo aad u qadhaadh. Waxaa markasta qalbigiisa ka buuxay colaadda iyo nacaybka Yuhuudda. Agoonnimadii ay Yuhuuddu ku sababtay ayaa keentay in waxbarashadiisii asaasiga ahayd ay burburto, isla markaana aanu gaarin heerkii aqooneyd ee qayrkii gaadheen. Qaaradda Yurub ayuu muddo ka hor u soo tabarucay, laakiin noloshiisa Yurub wax badan kamay bedelin duruufihiisii nololeed. Saara kuma ay farxin warka Amiine ee ah inay qayb ka qaadato laynta maatada reer Falastiin, laakiin Amiina waxba kama ay dareemin shucuurta saaxiibadeed. Markii ay nasatay, waxay dib ula soo baxday baasaboorkeedii Israa'iiliga ahaa oo ay ugu duushay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Waxay xiiso badan weli u qabtay inay sii wado howlaha basaasnimo iyo inay kusii jirto hawsha oo ay ku sheegtay inay ugu aaraysa ninkeedii. Amiina oo xasuus qorkeeda kaga warramaysa safarka Fiyeena ayaa qortay: maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sagaalaad 1973-kii, waxaan soo booqday gurigaygii magaalada Fiyeena. Socdaalkaygu wuxuu ku jihaysnaa Israa'iil, laakiin waxaan ku hakaday Fiyeena si aan u sii nasto, isla markaana aan u sii arko qoyska ninkaygii Mooshe. Markii aan sallaanka gurigayga Fiyeena sii fuulayay, jidhkaygu cabsi buu la gariirayay. Waxa aan ku dhici waayey inaan albaabka furo. Markii aan laydhka shidayba, waxay indhahaygu qabteen sawirka Mooshe oo ku dhegsanaa gidaarka oo isoo eegaya. Waxa uu ahaa sawir aad u weyn oo uu ku labisnaa dareyska milatariga. Inta aan quraaradii dusha kaga xidhnayd boodhkii fuulay gacantayda kaga masaxay ayaa aan si niyada u dhunkaday. Xidhmo ubaxa noocuu jeclaa Mooshe ah oo aan siday ayaa aan sawirka dhinaciisa sudhay. Waxaa ii galay dareen ah in dhoolla caddayntiisii quruxda badani ay markan tahay canaan ka soo burqanaysa qalbigiisa. Waa run oo canaani kama madhna. Waxaan xasuustay doqonnimadii aan sameeyey iyo sidaan anigu Mooshe ugu riixay sababtii dhimashadiisa. Markii aan ku dhiirigelinayay inaan u guurno Israa'iil, waxaan isku dayay inaan nooleeyo dhoolla caddayntiisii, laakiin kumaan guulaysan. Sawirka hortiisa ayaan jilbaha dhulka dhigay oo aan bilaabay oohin. Waxaan ka bariyey inuu ciilka uu qabo aanu igu xanuujin. Waxaan ka codsaday inaanu iga cadhoonin. Waxaan u ballan qaaday inaan u aari doono. Kama hadhi doono u aaristaada ilaa aan indhahayga ku arko hilib googo'aya oo dhiiggu sida ilaha biyaha leh uga burqanayo, ilaa aan arko 1000 qof oo Carbeed oo barooranaya oo raggoodii aanu dilnay, ilaa aan arko 1000 hooyo oo Carbeed oo carruurahooda waayey, ilaa aan arko 1000 wiil oo dhallinyaro Carbeed ah oo xubnaha jidhkooda qaar googo'an yihiin. Markaas uunbaan hurdo ladayaa. Markii aan intaa idhi ayaa aan kor u eegay sawirkii Mooshe. Waxay indhahaygu ii sawireen dhoolla caddayntiisii niyadsamida badnayd ee aan ku aqaanay oo dib u soo noolaatay. Waxaan dareemay shucuurtii i xasilin jirtay markii uu laabtiisa labadiisa gamcood igu gashto si uu laabtiisa igu xejiyo. Waxaan Mooshe ka baryey inuu iga daayo canaanta. Fiyeena Amiina waxa ay uga sii duushay dhinaca Israa'iil oo ay doonaysay inay muddo gaaban xarumaha Mossad ku soo qaadan doonto koorsooyin dheeraada oo ay kusii kordhinayso xirfadeeda basaasnimo. Kani waa kulankii dhagarqabayaasha. Inooya qaybta dambe.